Salaamaya, salaan sare, long time. Qolka anigu xoogaa wuu iga xidhmay, maybe 3 cisho, 4 cisho wuu xidhnaa. Bal war ayaa dhow qof baa iga kaa sheekeynay oo la alla maxay ka halgantaa Twitterka, qof baa maalin dhow soo dhow.
Inaadeer, waan ku salaamay dhammaantiin, inta xagga sare, inta xagga hoose joogta.
Waan kaa Qaaday, waan kaa qaaday.
Twitter halkan waxba ma jiraano, waa iska yaraa sheeke sheeke. Twitterku waa halka dagaalkuba ka socdo ee Carab oo dhan. Imaaraadkii baa inoo dagaalamaya oo inoo hadlaya oo Sacuudiyiintii baa la caayaya. Sacuudiyiintu waxay cunaan waxa la yidhahda xanash. Talo maxaa af Soomaali xanash lagu yidhahdaa? Bahashan qorotada weyn magaceeda maxaa af Soomaaliga lagu yidhahdaa? Af Carabiga xanash baanu aqaan, af Ingiriisigana lizard.
Yaa Soomaaliga goodaado.
Ta weyn ee weyn, qoroto weyn
Mascagaley, mascagaley.
Hawa taas
Acuudu billaahi bikalimaat illahi
taasay cunaan, mataqaanin miya? Ciyaal xanash baa la yidhahdaa, ruuxi akil alxanash. Waxay cunaan bahashaasay cunaan, mascagalayday cunaan.
Ma Sacuudiyiintaa cunaa?
Haa, ma ogid miya? Waa hilibkooda ugu macaan bee.
Xasbina Allah wa nicmal wakiil.
Warba ma hayside.
Oo ma xalaal baa?
Hayaa, waa dhiishka ugu qaalisan.
Haa.
Oo ma xalaal baa?
Ma naqaana, kaasa ay cunaano. Markaasaanu meel kasta sawirkeeda Mascagalaydii orodo go'anid lizard go'anid xanash.
Salaamaad, xasbina Allah.
Af Carabiga waxaa ka socda xaraabad. Masaaridii baa inala dagaalamay, af Carabeedkii baa laysku caayaya, Soomaalidii. Dadku af Carabeed bay wada qoraya. Horta ismarkaan xaraabada ka saaray iyo dagaalka meesha ka socda iyo waxaanu caayayna iyo Turkigaanu leenahay orod orodo.
Ugu qaalisan.
Haa.
Oo ma xalaal baa?
Ma naqaana, kaasa ay cunaano. Markaasaanu meel kasta sawirkeeda Mascagalaydii orodo go'anid lizard go'anid xanash.
Salaamaad, xasbina Allah.
Af Carabiga waxaa ka socda xaraabad. Masaaridii baa inala dagaalamay, af Carabeedkii baa laysku caayaya, Soomaalidii. Dadku af Carabeed bay wada qoraya. Horta ismarkaan xaraabada ka saaray iyo dagaalka meesha ka socda iyo waxaanu caayayna iyo Turkigaanu leenahay orod orodo, rag waaweyn baa ku faraxsan, maraakiib baa noo yimi. War maraakiibta maxayna ku yimaadeen? Balan waxaa lasoo sawiray sawiro 95% ayana qaadanayaan, Xasano uu shan qaadanayo oo yacni wax adigu yacni waxaan intaa runun baanu ka hadlaynaa, laakiin realityga hadda haddii laga hadlo, inankii halkaas saarnaayeen aawadiiba usoo qabsaday, hawl yar baan gacanta ku hayay. Wuxuu yidhi, ictiraafkan waa maxay aad leedihiin? Hebel baa qoraya, kanaan qorin iyo kanaan joornaalaa lagu qoray, waxba soo cadadayd. Let me tell you, lizard ha baa lagu yidhahdaa af Ingiriisiga, af Carabigana xanish. Let me tell you this horta.
Money, money, money must be funny.
Sheekadu way dhaafto. Mar dhaxaan inu soo qabsaday, waxaan u malaynayaa wuxuu maqlay 75 institute, maxaa la yidhaahdaa, daraasaadka kuwan sameeya Maraykanka ee siyaasadda Maraykankuba meeshay ka jaan qaato. Waxaa jira gruubo ka shaqeeya siyaasadda oo political science waxa la yidhaahda professor ku ah, oo halkay kubadda dhigaan uun ay kubaddaasi taallo, oo sii saadaaliya adduunka waxa ka dhacaya. Marka waxay leeyihiin meelo waaweyn oo kala duwan oo qaar aad maqasheen, qaarna aanad maqan. Kuwo hore waynu maqalnay oo waa kuwii ilaa Muuse Biixi markuu tegay Heritage waxaas aad maqasheen foundation. Laakiinse imika Hudson kuwan la yidhaahda, imika hadda kuwan ugu dambeeya wax ka qoray ayuu inankaas midhaa maqlay. Meel kasta oo siyaasadda Maraykanka laga abla ableeya waxaa la yidhi Maraykanoo Somaliland ictiraaf. Marka haddaba inankii halkaa ka tegay waxaan rabaa inaan u sheego adduunkiiba inuu waashay. Dadkan waxaanay arkaynin. Wuxuu ku leeyahay meel baa wax lagu qorayo ictiraafki mee iyo waxaan aynu arkayno dadkani ma arkayaan miya? Inta diyaarad fuushay yaa tegay Etoobiya, Imaaraadkaa tegay, Sacuudigaa tegay, oo aad ogeydeen wixii ka raacay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ee bax lagu soo yidhi markuu yidhi Imaaraadka ka hadh, bax lagu soo yidhi. Ee imika Erdogan uu yidhi, soo adiga kumuu soo eriyin, anigaa u tegaya buu yidhi. Soo waxaad garatay maa? Isniinta ninkaas madaxweynaha Turkiga wuxuu tegi lahaa Imaaraadka. Imaaraadka markuu tagana Khamiistan wuxuu socdaa Etoobiya. Imaaraadkii laba line buu soo qoray inankii madaxweynaha, waan xanuunsanayaa buu yidhi.
Twitter buu kusoo qoray, labadii line wuu masaxay. Markiiba wariyaashii baa ka daba qaato, la yidhi wax alla wuxuu xanuunsanayaa ma jire. Wuxuu yidhi ma kurba inaan ku arko. Telefoon buu kula hadlay, iidayadii bay noqotay. Markaasaanu meel kasta ku qornay, bagaa laguu diiday, ma ku arki kara buu yidhi. Telefoon buu kula hadlay. Wixii uu markaa dadkan la Somaliland aqoonsigeeda waxba kama jiraane, dadka niyadda ka dilaya maxaa Masaarida iyo ninka Masaaridu waxaa uun loo kala dhexeeya Etoobiya iyo Imaaraadka. Mid baa Imaaraadka tagay, mid baa Etoobiya tagay, mid baa xaggan tagay. Maxaa dadka waalay gebigeedaba? Adduunkan waxa gilgilay ma naloo sheegi karaa? Waa ictiraafkii Somaliland. Horteedba waxaana may jirin. Ninkan Turkiga ahna wuxuu ka baqayaa oo meel kasta lagu qoray ictiraafkaa la ictiraafay, geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulay. Imaaraadku wuxuu ku yidhi 16 bilyan mise bilyan baan malaynay mise milyan oo waxay leeyihin invest trade, maxaa la yidhahdaa, isdhaafsi baac mushtar. Wuxuu yidhi 40 baan kaaga dhigaya. Yacni ninka Imaaraadkii wuxuu doonayaa Etoobiya iyo Imaaraadku inay Somaliland ka leexdaan ayuu geed dheer iyo geed gaaban u korayaa. Horta
Turkigaa doonaya mise Sacuudiga?
Turkigaa doonaya. Sacuudiga halkaa ii dhig. Turkigaa doonaya.
Turkigaa wuxuu ku dagaalamayaa in Imaaraadku Somaliland ka leexdo.
Ka leexdo, 40 milyan baan kaaga dhigayaa buu yidhi. Etoobiyana wuxuu ku yidhi deynta ay Shiinuhu kugu leedahay ayaan doonayaa buu yidhi inaan anigu idhaahdo in yar ha bixiyano, interestka kaa yareeyo. Laakiin mid baan inii sheegaya caawa: Etoobiya shaqo kuma laha, ma raacsana. Etoobiya waxay raacsan tahay gruubka Maraykanka iyo Israa'iil, waayo dhaamkan biyaha ay Masar isku haystaan injineerada u dhisay ee imikana dhismaha kale gacanta ugu haya waa Israa'iiliyiin. Xidhiirka Maraykanka iyo Etoobiyana in badan badan hadda ayaantii dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ku-xigeenkuu yimi, waxaa loo dabaaldegayay 90 guuradii kasoo wareegtay xidhiirka Maraykanka iyo Etoobiya. Maraykankuna wuxuu ka dhisanayaa garoonka ugu weyne ciidamada cirka ee ka baxsan America ayuu Etoobiya ka dhex dhisanayaa. Deyntan Shiinuhu ku leeyihiinna Imaaraadkuna inbuu bixinayaa, Maraykankuna inbuu bixinayaa. Marka in that case Imaaraadka iyo ma maqlayaan Sacuudi baanay maqlaynin, Turki baanay maqlaynin, shaqaanay ku lahayn.
Growing up in a lot of different places.
Oo koonaha kalaa Suudaan oo dhinacana marka ay sidaa ay doonayso inay u wareegto, ay cidhiiri geliso Etoobiyaanka oy colaad wataan, ay doonayso inay badda Cas sidaa ugu soo hareereyso. Dabadeedna adna waxaad doonaysa inaad booskaaga qabsatid. Ogowey, cidhiidhi baad dareemaysaa marka adna waxaad ku qasbantay inaad koono ka qabsatid meesha dadku ka haystaan. Maxaa kuu soo hadhay? Kenya iyo Etoobiya labaduba waxay arkayaan in ninkii Turkiga ahaa uu sheeko weyn ka wado ninka la yidhaahdo Xamar, oo intaasoo diyaaradood iyo intaasoo kaarayaal markuu geeyaan, dadkana xuduud bay la leeyihiin Soomaaliya, Kenya la leh oo Etoobiya la leh. Ifahan soomaad garan? Marka deriskaaga sidaa loo hubeeyo, hubeeyo, hubeeye, diyaarado huba Qadar baa saa usoo daldalayso, Turkiga kasoo qaadaysa diyaaradooda weyn ee Qadareeda ee ku ciidamada keenta. Adigu waxaad dareemaysaa nabadgelyo la'aan, soomaad garan? Maasha Allah.
Of course.
Markay sidaa tahay, waa halkaad adigu tilmaamtay, waa inaad adigu haddaba aad taxadir samaysaa oo indhahaagu furnaadaan oo aad difaac iyo weerar labadaba gashaa. Waa halkaad birbidhisay, ogow.
Midda kale eeg, halkii Etoobiya laftigeedu, iyada laftigeedu Etoobiya way isrog rog badan tahay. Marka Etoobiya laftigeedu waxay nafis ka soo raadin doontaa marka xaggaa culays kaga yimaado. Eeg, yara wax fahan. Etoobiya laftigeeda marka dhinacaa culays kaga yimaado, dhinaceenna nafis bay ka soo raadinaysaa oo
Absolutely.
Oo inay dhinaceenna iska rushayso oo nabad halkaa wanaajisay samaynaysaa.
Visa, in a minute I will talk. Waan sheegi doonaa. Ha cidhiidhi markaad dareentid, waxa weeyaan meel aad lugaha ku kala baxsatid. Marka iyadoo imika Itoobiyaanku choiceba male, dadkii ay colka ahaayeen imika wuxuu u doonayaa Erdogan. Muxuu kale ugu socdaa? Wuxuu kale ugu socdaa Etoobiya inuu ku yidhahdo Masaarida iyo idinkaan ina heshiisiinaya. Masaarida iyaga heshiis uma baahnaa. Abi meeshiisiina wuu dhistay, iyadoo sidaa loo qaylinaya, sida imika inaka laynagu qaylinaya, cid kasta inooga soo horjeeda, qolo kasta leedahay maxaa lama ictiraafi karo, sidaa lama samayn karo, isagoo leh ayuu wixiisii dhistay. Ha dhisto. Xitaa wuxuu sameeyey edabdarro kaluu ku darayo, biyihii intuu qaaday buu Suudaan ku furay qaar. Markaasaa waxay waa taasi beri horey dhacday, 2 sano miya sanad ka hor bay dhacday, ayuu biyihii intuu ku furay daadad qaateen. Wuxuu tusayaa hadday iswaalwaalaan inuu hadduu doono uu furi karo oo Masar oo dhan biyuhu qaadi karaan. Marka waxa weeyaan imika Etoobiya iyadaa dan inaga leh baan u malaynayaa, inagu kama lihin, sababtoo ah waa lagu
Of course. Ethiopia khasab way kaa leedahay imika dan.
Absolutely, iyadaa inagu leh, waayo way hareereysan tahay. Waxay ku hareereysan tahay bal Jabuuti iyo Soomaaliya markaad ciidamada Jabuuti iyo Soomaaliya markaad iyo Suudaan intaabaad la xidhiidhay ay dhexda ku jiraan, miyaanay markaa iyagu cidhiidhi dareemayn? Talabaad mid kalaan kuu sheegaya.
Of course.
Maanta waa la qaylinayay. Nimankii waxay sameeyeen, Soomaalidii waxay sameeyeen, askar badan bay isu keeneen dhinaca Galmudug. Nin Suudaaniya oo kornayla ayaa ku tababaraya. Markuu ku tababaray, inta tiradii baa iga maqan, rag aad u fara badan waa lasoo qarxiyey. Iminkaan dhegaysanayay iyagoo Carabta ka hadlayso. Askarta waxaa la doonayaa in la qaado, Suudaan ay kasoo dagaalamaan. Khalad miyaana waxaas ahayn laakiin?
Of course.
Ha, marka waxa weeyaan dadkan kule Somaliland aqoonsigeedu ma jiro. Aqoonsigu wuu imanayaa, wuu jiraa.
Jamee yimi, inta hadhana waa imanaysa.
Aamuskan 10,000 miya askartu wataa? Askar badan bay tababarayaan, waana edab darro. Waxa weeye calooshoodu shaqaystayaal. Wadamo badan baa khadka kusoo jira. Morocco diyaara. Hadda ka horna Morocco waan inii sheegay, xusuusnaada.
Laakiin Laakiin waxa laynoo maaday wada Nuuray Muudgal, wadamada inoo diyaarka ah inaynu iska sheegno ma fiicna, sababtu tahay culays baa la saaraya.
Morocco. War kuwan culays waa la saari waaye, waa lasoo qorayba. Waxaa la yidhi safar
Wixii public yaalla waynu ka hadli karaa, yes.
May, publica lagu soo qoray. Publica waxaa lagu soo qoray waa la gilgilay baa lagu soo qoray. Morocco waaba la qoray, soomaad garan? Waa la gilgilay oo waxaa la eegay intay awoodi lahaayeen.
Waan
Laakiin mid baan idiin sheegaya, dadka caawa halkaa saaran oo dhan, rajadu ma xuma, rajadu way fiican tahay. Aamuskanaad aragtay howlo badan oo waxaa jira legality, ashtakooyin baa xitaa la gudbiyey kursigeena UN si loo soo celiyo, looyaraa la qabtay. Soo waxaad fahantay maha?
Waan garta.
Marka waxa weeyaan dadkii sabirkeena yaroo waxaa la leeyahay.
Wallaahi qof baa hadeer lahaa maanta waxaba lahayd baa la yidhi degmo inantii degmaaba lahayd baa la yidhi.
Okay, aha, anigu meel baan ka akhriyey, mid kale aan idiin sheegaya, laakiin anigu haddaba tayda falanqadaydan haddaba caawa raacsanaya waxaan soo akhriyay intaan ahayn. Anigu waxaan u malaynayaa.
Anigaa kuu sheegay habar yare. Anaa kuu sheegay no maadha inaad waxaad ku darsataa. Xayirna wuu hadlo, wuxuu yidhi Xamar Etoobiya way naga xidhatay webiyadiiyo beerii baa naga qalalay, webiyadii baa naga qalalay.
Ah, Xayir isagu wuxuu doono iskaga hadlaayo waa
Xayir. Meeshii qallashay oo maya engegtay buu dul taagan yahayba, oo dhoobadii qallalan saa uga soo baxduu dul taagay oo musu kuleeyahay waa kuwa webiyadeeni.
Xayir waa keena.
Etoobiya biyuu naga
Xayir Maareeye, Xayir Maareeye.
Xayir Maayeer.
Xayir Maareeye, ku soco.
Maareeye.
Waxaan haddaba falanqadayda anigu sidaan u arkaan iniin sheegaya. Anigu waxaan u malaynayaa Etoobiya waxay sugaysaa ilaa 15 May. Ninkaa maaragtaa madax ma leh. Ninka diyaarad buu sii saaran yahay, wuu soo saaran yahay, wuu waashay.
Niyow laakiin Mayd ummad badan baa mayd ka hada tiri, may wax badan baa kala dhacaya, haye.
Marka wuxuu sugayaa kala baxaas ninkaas.
Markaa calaashaan yaa kala baxaya, isagu yaa uu sugayaa? Bal hadda ii ka halkaa.
Wuxuu sugayaa horta Xasan Sheikh inuu soo noqonayo looma badinayo, runta haddii la rabo, soomaad garan.
Waan garta. Laakiin haddii loo kordhiyo ka waran Xasan Sheekh?
Ma loo kordhinayo, dad baa haysta, faraqaa lagu dhegan yahayba. Soomaad garan? Marka imika sheekadu
Innaga Xasan Sheekh inuu soo noqdo hadda inoo fiican baan isleeyahay.
Ha, laakiin Itoobiyaanku waata iyagu tirsanayaan.
Itoobiyaanku Sacuudigii
Sababta aan u leeyahay Xasan Sheikh inuu soo noqdo, eeg, Xasan Sheikh siyaasadii Soomaaliya oo dhan baa ku burburtay. Innagana maaragtay, eeg, sideedaba Soomaaliya ah, inaan hadalka kaa dhex galana waan diidaya oo dee sorry, iga raalli ah. Sideedaba meeshan Soomaaliya laba reer unbaa ku loolaba, waa reerkaa Daarood iyo reerka Hawiye. Mar maalinta reerka Daarood hayana Hawiyaa dhaqaaqa, maalinta Hawiyuhu hayana Daarood baa dhaqaaqa. Marka imika Daaroodkii imika Daaroodkiiyo way dhaqaaqeen oo waad og tahay labadii
Kaloo habayar ku dartaan hawadiina. Waxaa kaloo ku dartaan hawadiina Etoobiya waxaa lagu wareejiyey Kenya, taana ku dara.
Okay, kaas baan ogeyn.
Anigu ma arag arrinta.
Ku soco, ku soco.
Maya, anigu waxaa maan arag, waxaan arag anigu ma sheego, waayo haddaan arki lahaa waan inii sheegi lahaa meesha lagu soo qoray. Maan arag anigu arag, laakiin
Hawadii baa socoto baa le, Kenyana way aqbashay baa la yidhi.
Ha, laakiin dee waxaan wax malaa lama
Qolka Axmed Bashiir baa maanta lagaga hadlayo, weliba waan filaya qofkii ka hadlaya inuu degma ahaa baan u malaynaya.
Sagal Sagal Sagal, wax dad ku hadleen anigu ma sheego. Qofku wuxuu doonu qof kasta odhan karaa.
Waa arrinteeda.
Wixii official ah
Wallaahi way necabtahay wararka kutirkuteenta adeegmu. Waxaan leeyahay no mad, no mad.
Way kugu soo noqonayaan walaalo, waxa officialan indhahayga ku arko.
Wallaahi waa arrinteeda deg, no mad waxay inoo sheegtaa wax official ah.
Waxaan sameeyaa markaan arko horta qofka soo qoray baan dib u raacaa, inta followers haystaan eegaa, inta kunu haysto, cidduu yahay, halkuu ka soo arkay. Waxaan markaan soo dhiraan dhiriyaan qofkaa rumaystaa, Ilaahay igu ogyahay, laakiin waxaa la yidhi laguma shirtago.
Cilmi oo moodii gal cilmi.
Discover Avène's Dermo-Aesthetic Innovation in
Ku soco.
May, ku soco, ku soco.
May, qof baan idhi muudii gal.
Ha, waxa la yidhi waxaan doonaan caawa inii sheegi karaa. Miyaad iska kay maqlaysaan? Waxa la yidhi laguma shirtago sagalay, wixii official ah baa lagu shirtagaa. Taasi waa Ha, laakiin anigu ifafaalahan arkayo wadamo kale way imanayaan, waxaana u imanayaan oo qaar aan xitaa doonayn inayna ictiraafta ka keenaysa.
Inaadeer, sax, ku soco.
Ninkii Turkiga ahaa damoor uu sii waasho, wax kasta geeyo Soomaaliyuu baroorto, dhulka isla dhaco, hurda la-aani ku dhacdo, wax kasta uu sameeyo, damoor dadka
Waa moor lala waalanayaba.
May, waa moor dadka isaga nacabi inoo soo jeesanayaan innaka ifahan oo odhanayaan ninkani wuxuu u dagaalamay, waayo ninkan dowlado fara badan baan jeclayn, ninkani waxa weeyaan khasanaas weeyaan, waa ninka dadka isku dira. Muxuu sameeyey intuu Soomaaliya ku yidhi Imaaraadku ha kaa baxo, isaguna Imaaraadkii iyo Israa'iil labadaba heshiis buu leeyahay. Ka waran he, waa eyd waxa weye mas weeyaan.
Waxa weye ninkii maxaa la ninkii walba waxaa yeelay Siciid Dibi dhala dee iyagaa yeelay suguma.
Absolutely. Marka innaka sabirka aamusnaantan aad aragtid, waxyaalo fara badan baa socda, waayo waxaan ka garanayaa anigu xaggeena waxay qoreen maan arag run ahaantii. Waxaan akhriyayaa oon arkayaa wadamada kale ee Maraykan leh, ee Imaaraad leh, ee Etoobiyaan leh, ee meelo fara badan leh, waxay sii qorayaan ay afafaalaha ifafaalaha wadamadoodu waxay samayn doonaan ku dhaqmi. Ilaa Kenya la leeyahay baa diyaara. Marka inagu xaggeena maaha waxaas ma qorayso. Anigu waxay iyagu qoraan, kuwa wadamada kale waxay qoraan baan anigu aada usii eegaa, waayo qof kasta gurigiisa isagaa ka warqaba. Soo sax maaha? Maasha Allah, ninka wariyaha Itoobiyaanka isagaa gurigiisa ka warqaba waxaa loo malaynaya inuu samayn karo madaxweynahooda.
Of course.
Ha, marka waxa weeyaan aamus wuu jiraa, laakiinse howlo badan baa socota. Qofkii kule Somaliland sida inankaa yar waxba kala garanayn Somaliland, xaguu ku dambeysay, maxaa la yidhaahdaa, ictiraafkeedii? Somaliland diyaaradihii adduunkay wareerisay, madaxweyneyaasha adduunkay wareerisay, wasiirada adduunkay wareerisay. Marka waxba yaan lagu farxin. Markabkan imika la keenay shidaalkun buu eegayaa, laakiin markab Maraykana qodaya, shidaalkaasina wuxuu soo baxayaa 2040-ka wixii noolaadaba, 2040-ka weeyaan. Wax imika beriya saa dambe imanayana maaha. Xasan Shiikhna waa sidii Xasan Shiikh intuu ololeyn lahaa iyo madaxtinimadiisa u ololeyn lahaa, sowkan dibadaha wareegaya ee marba meel isku tuuraya ee marba isagoo hebel la qoslaya isku soo sawiraya. It don't make any sense inaad madaxweyne intaad salaantid la qosashid. Allahu yaclam waxa niyadooda ku jiro. Localka markaan usoo noqdana, laba shay Laba shay, aad baad mahadsantahay Faadmo Fidmoy. Laba shay inana habroodaagnahaba Fidmo la odhan jiray, kelmadda markaan Fidmo arko waabaan xusuusta. Laba shay baan la yaabsanahay. Ayaan dhaweyd waxaa la lahaa nin Absamo miyaa la yidhi ayaa la siiyey oo lahaa dastuurka hanaloo fura annagoo Ogaadeenoo Hargeysa dhex degan. Maanta waxaa soo baxay qolo kale oo yidhi Hawiyaan.
Bal arrintaa ka Warra arrintaa dadku aad buu yacni ficil celin badan baa hadal aad baa hadal badan looga ficil celiyay, bal ku soco.
Ahaa, waxaan la yaabsanahay hadalladiisii baan dhegaystay. Anigu lamaba soconba kaadhka la siiyey, waxaa waan dhaafdhaafi jiro localka aad uma akhristo. Ninkii oo khudbadaynayaan arkay oo kule annaga waxaan doonaynaa in naloo furo dastuurka. Excuse me, dadkii shalay dawacale miyaa la yidhahdaa meeshan dadka ku laynayay miyaan ahayn? See dowladdu waxaan ku keenay?
Dee Maya, midda kale eeg, horta eeg, dadka dhexdiisa dagaal wuu ka dhici karaa, laakiin sidee Absame ama Ogaadeen u yidhaahdaan ha naloo furo dastuur? Somaliland mayay degan yihiin? Anigu Ogaadeen baa Somaliland degan, siday u odhan karaan dastuurkan?
Unbelievable, unbelievable. Taas anigoo la yaabsan ba haddana qolo kalaaba hudheel ku qabsatay xaflad. Warbaliyaa Ilaahay yaqaana, annagoo Hawiyaha degan magaalada Berbera Saaxil waxaanu doonaynaa yaa waxay dadkani dee sheekadan dowladdu waa inay joojiso, waa in adeer.
Ma laga yaabaa, bal hadda ii kaadi, ma laga yaabaa arrintan eeg hadda arrintan in siyaasada ka dambeeyaan si Somaliland iminka dagaaladan iyo riwaayadaha lagu soo qaaday? Eeg iminka metel Sool annagaa degno iskale and waxaynu arkaynay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddex gobol oo aynan degin oo mid walba ay wax ka degaan oo qaar ay de yacni waxbaba aynan kuba lahayn marka si loo eego. Iminka gobolka Togdheer oo kale ay Cayn sheegtaan, magaaladan Buuhoodle dee tuuladaasay ku leeyihiin. Ma laga yaabaa dad misleading rabo oo ujeedadoodu sidaas oo kale?
No, it's not misleading. It's not misleading. Listen, masha Allah.
Dee yacni wadda halkaasaanu degnaayo wax ka degnaa si Somaliland ha dhowto loola dagaalamo.
Maya, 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 maya. No, no, no. Hadday dowladdu doonayso sidaad u sheegtay baan kuu raaco. Aynu doonayno inaynu idhaahno qabiilo badan baa Somaliland degan.
Ma taa kama wadayo, eeg, in layna inay iyagu doonayaan inayna hareereeyaan oo goboladoona hadhow sheegtaan oo yidhaahdaan, "Ow, anagu ma rabno Soomaaliyan rabnaa, Somaliland ma rabno, degaanna waanu ka nahay halkaas."
Fahan waaba sidaas. Waa Exactly. Taasna waa another point.
Hadda ifahan.
Taasna waa another point. Exactly. Ha, wonderful. Waa mid ka fiican bataan u malaynayay. Hadda waxaad ii sheegtaa
Loo qaado inaanu go'no iyo in kale iyo
May, waxaad ii sheegtaa intii aan layna aqoonsan ka hor waxani may jirin. Iminka markana la aqoonsaday maxaa Hawiyaanu nahay, Absamaa nahay, Jindhibaano, Berberaanu deganay, Hargeysaanu deganay, maxaa keenay? Excuse me, dowladdan sidan u soconaysaa inay joojiso weeyaan wadanka.
Anigu hadhowta in dhulkeennaa la sheegtuun baa la rabaa, ujeedadu weeye.
In inagu filan baa degan. Waxaa degan qabiilo fara badan oo aan oo ka badan Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon iyo Karilaha, Hawiyaha qaar dhinacan degaa jira, dhinacan Etoobiya dhinaceeda iyo dad fara badan way degaan oo kala duwan Somaliland. Laakiinse ninkaas qofka kaadhka siiyey yidhi ugaas baa tahay, isna intuu halkaas soo fadhiistay yidhi dastuurka naloo furo, khalad baan u arkaa. Dowladduna inay ka noqoto weeyaan. Sida lagu qaataa aqoonsiga abtirsiimaa lagu qaataa, way adag tahay, way dhib badan tahay, waana dhulkaygii anaa u dhashay. Anigaygaasaan haddaan anigoo ka degaya airportka afkayga inta laga shakiyey 110 su-aalood lay weydiiyo, layidhi ku qor telefoonka qofkaad ku degaysid, oo Ilaa u naxariistay walaalkay nambarkiisa ku qoray. Marka waxa weeyaan haddii qofka sidaa u dhashay waddan kastaa loo baadayo, maaha qofaan u dhalan in la siiyo dhalashada. Waa khalad dowladdu ay samaysay, ay ka gashay waddanka weeyaan. Imikana qaar kaloo Hawiyaa yidhi Berberaan deganahay. Hawiye iyo Berbere xagga iska soo galaan? Excuse me, oo hudheel soo fadhiistay. Marka aad iyo aad baan arrintaa uga soo horjeedaa. Waa arrinta keliyaan localka raba inaan ka hadlo. Dowladdu si khalada ayay samaysay, wax ay karaamadii waddanka ayay meel kaga dhacday. Wax kasta oy siyaasad uga jeedaba Ogaadeen maanta ugama baahna dhalasho Somalilandra. Ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Kismaayay daadsan yihiin, iyagaa ugu dhul ballaaran, afarta koonay wada degan yihiin. Somalilandna ma degana. Fadlan dowladda meeshan way dhegaysatahay baa la yidhi, Hadday taa samaysay, khalad weyn ay ku kacday weeyaan, waa inay ka noqoto. Niman waxaan arkay Somalilander ah oo odaya isku sheegaya oo qoladii kabaha la baxaysaya oo halkaa xumbada labada kasii daynaya. Ninkan magaciisa maba aqaane, iisoo qoro odaygii Jambiir baa la yidhahda, ma aqaan. Maxaa loo qala laga rabaa Daaroodka degan halkan? Ilmaadana ayeydey bay haayeen, awowgay bay haayeen. No, ayaga iyo awowga hadday yihiin adigu hayso, anaguba ayeeyey awoweyn faracyo kalaa wayna soo galaan, laakiin qofkaan u dhashay waan u dhashay. Iyo nin xildhibaanoo dhex fadhiya nimanka ogaadeenoo leh cod baan doonayaa, cod baan ka doonaya. War waxaani waxaa weeyaan waxaan wanaagsanayn. Anigu ma jecli inaan dadka ku dhiiqaysto, laakiin anigu arrintaa maasha Allah aad baan uga xumaaday, waanan inii soo dhigayaa. Laakiin mid baan inii sheegayaa, waxyaalo fara badan baa soo socda. Arrinteenii way farahay ka baxday. Waxa ku kalifay waxaasoo kaaraha iyo diyaarado iyo maraakiib iyo qaylo iyo diyaarad. Odaygii hurdo la-aan baa ku dhacday, dhibaata haysta odaygii Tur Sacuudiga imikuu iska hakaday. Etoobiya markay soo eriday inankii yaraa ay ku tiri orod.
Alla waxa la dee waxay yidhahdaan siduu u fadhigii waxbay ka hadleen baa layidhi, siduu u fadhiistay, sidii uu naloo soo
Maya, jasma isaguna wuu caytamay. Carabtu hadday kabta kugu soo jeediyaan waa cayan ku waramay. Ninkanna waa boqortooyadu ka socdaa, wasiirku waa ina boqor weeyaan isaga ku dhiiso soomaad garan. Ninkanna intuu fadhiistay buu kursigiisa lagu haysto dul saartay oo waxba ka soo qaadi waayey. Dabadeedna markuu ku daadsaday, odaygii weynaaye Turkiga yidhi, ma sidaasuu kugu soo yidhi? Haa. Waxaa lagu yidhi Imaaraadka faraha ka qaad, lamaba qarin buu. Wariyaal waaweyn baa soo qoray, Imaaraadka ka hadh, kama hadhaya buu yidhi. Dabadeedna odaygii baa yidhi anaa u tegaya, odaygii anaa Imaaraadkan marayaa buu yidhi, dabeedna waa anaa inii imanaya. Laakiin isagii ta ku dhacday sokii isagana Maraykanka qabsaday, isaga kaa naftirkiisa inankaa Maraykankii baa qabsaday oo la yidhi Israa'iil caydeeda iyo rabshadeeda maxaa laydinka siiyaa? Markaasuu yidhi dadkan wax soo qorqoraya anagu ma kontrooli karno, laakiin ixtiraam baa naga dhexeeya. Indhaha lagaga dhacay isaga naftirkiisa kaa Sacuudiga ah. Markaa Sacuudiga wuu iska yara hakaday, laakiin ninka aan la fadhiisinaynin waa odaygan dictatorka ah ee intaa leeg. Caawa ma fadhiga wasiirka ayay idinka gashay? Wasiirku ka hadlayaana waaye. Marka waan inii soo dhigayaaye Duuliyow, haddaad u malaynaysa Somaliland inaan ictiraafkeeda aan waxba ahayn, waa taa madaxweynayaashii kii Imaaraadka iyo kii Sacuudiga iyo kii Masar iyo kii Suudaan iyo wadan kaste sidaa u ordaya diyaaradda saaran yahay. Sababay Somaliland baa sababtay, waana inii soo dhigay.
Marka waxaad aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Inta kale oo dhan igu qaata, insaan baan siinayaa. Mise inanka qofka F ma inan baa mise waa inan qofka F oo quri u saaran tahay? Bal F ow soo bax. F nin un baan u malaynaya. F ma Fu'aad ba, ma Fariid ba, ma Farxaan ba, ma Faaduma? F F F wuu soo fuulaa mana hadlo. Okay, insaan u soo dhawow.
Canadian winter is not that
Ku jirin walaal, waxaan la yaabay marka la yidhaa Xamaroo shalay cunaqabateen laga qaaday ayaa Jabuuti hub u dejisay. Jabuuti imise sane hub iibsanaysa? Jabuuti imise sane waddan ahayd hub u haysataa? Jabuuti waxaana haysan ciidan u dagaalamo, hub ilaa sanka iyo afkay buuxdaa Jabuuti, hub cidna kama baryayso, laakiin waxaanan lahayn ciidan dagaalamo. Calaya kulli xaal, waxa weeyaan horta Ilaaha naga qaboojiyo, waa kow. Laba, mucaaradnimada waxa doonaya ama cadownimada shacabka kicinaya dowladday ku dhex jiraan, meel kale ma aha. Markuu leeyahay shalay, markuu lahaa maaragtay wax walba ha loo dhameeyo, isna wuxuu leeyahay ime madaxweynaha buu yidhi in adeerkii ime jooga. Hadda ninka waraaqda la siiyey baa sale ninka madaxweynaha in adeerkii ime xuquuqdu ku leeyahay inuu dad Absamaa halkan joogo uu helaanu doonanaa buu yidhi. Hey, ime ama maaragtay Ethiopia dhul baa naga haystaa, 400 baan lahaa. Maanta saaxiibkay wuxuu yidhi nin halkaa Gaashamo iyo eryadaa ku dhashay 700 oo kilomitr buu leeyahay, anuu 400 iyo wax ka badan baa lahaa. So qof 700 oo kilomitr dhul ku leh iyo dhul aan 1 mitir ku lahayn, dad aan 1 mitir kugu lahayn oo ku sheeganaya weliba Hargeysaan deganahay, xaafad ha la ii sameeyo buu yidhi. Haddaad maqashan iyo haddii kala garan maaye, xaafad buu doonayaa oo Absamuu doonayaa.
Jidwaaq, jinni, maxaa la yidhaha, way badan yihiin. Kuwan kalaaba la qaatay. Marka waddaduu furay wasiirka maaragtay ama arrimaha gudaha, waddaday fureen iyagunbaa xidhi kara. Haddii kale Soomaaliya oo dhan baa kuu soo qulquli. Soomaaliya oo dhan baa odhanaysaa anna xaafaddaasaan deganahay, anna xaafad. Qof hadduu ka deganaa oo halkaa ku dhintay ayay odhanayaan xaafaddaasaan deganaan jirin, cabsi baanu uga cararnay. Marka dadkani waxa weeyaan halkooda hore idinma doonayne ufuuf soo nagumay sheegin yahuud bay u galeen, soo namay odhan. Dee annaguna ufin lakum baan leenahay, ufin lakum. Wasiirna wax ma bixin karayo ummadda Somaliland haddii ay arrintaasi u baraarugto. Wasiirka iyo maaragtay dowladda khatar bay u noqonaysaa, midnimadeennana khatar bay u noqonaysaa. Anugu waxaan odhan lahaa dowladdeena haddii aad maqlaysaan, anigoo maxaa la yidhaha, hasqaadqaadina, awooddaanu haysanaa intaad tidhaahdaan annagaa ilaahay, ana rabbukumul aclaa, siduu yidhi Fircawn ha noqonina. Maalin horena tan waan yidhi isilaashada. Ee ummadda reer Somalilandna waxaan u sheegayaa oo walaalaha dumiyo Masjid Aqsa annaga waxba nagama gelin leh. Xajirnimadaasna ma fiicno, mana fiicno. Sidana leeyihiin maaragtay hoos la isku dhigayo Absame maxay weeyaan ilaa waddankaasu deg, maxaa naga galay? Haddii ay noqotona qabiil qabiil, dee qabiil walba cidduu doonayo soo qaadan. Qaar baa maqlayay maaragtay idinku haddaad kan keentaan annaguna kan kalaanu keenana. Marka halis weeyaan. Somalilandna sidan kuma dhismayso annagoon maaragtay aqoonsiga si fiican u helin oo imika Ilaahay noo albaabka noo furay ayaan raadinaynaa. Ilaahu albaabka maxaan iskaga xidhnaa? Waa aayaddii aan mar horena yidhi wayadcu alinsaanu bishari ducaahi bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula ina alinsaana khuliqa haluu'an buu yidhi Ilaahay. Marka haluu'aasaan arkayaanu. Marka madaxdeennoy Ilaahay ka yaaba. Waliba alxamdulilah madaxweynuhu qur-aanka u yaqaanaa, xadiiska u yaqaanaa, Ilaahay baa mahadle. Madaxweyne waxaan odhan lahaa adigoo Ilaahay maaragtay kaashanaya oo maaragtay kaashanaya rabbigaaga oo tawakulka Ilaahay saaranaya, daafadan baartigaaga iyo maaragtay dowladdaada ku jirto ka masax. Haddii kale dowladdaadana khatar bay u noqonaysaa, midnimada Somaliland iska dhaaf, midnimada Isaaq, midnimada Somalilandna khatar bay u noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay hana gargaaro. Habaarahana waxaan odhanayaa Ilaahay hanaga dulqaado, ha laga hortago wixii loo qaban karayo ha loo qabto. Haddii aan wax loo qaban karayn, the least we can do, Ilaahow garab gal, ka dulqaad waa inaan idhahnaa. Waa ta ugu yar ayaan odhan kartaa. Ilaahayow awood baanan lahayne aduu u hiili, Ilaahow u hiili waa inaan idhahnaa. Haddii kale me $1 noqotaa, ha la isku ururiyo, guddi ha loo sameeyo. Af Soomaaligaasa iga maqnaayo, walaalkay Caabi baa ii hagaajiya. Guddi komite baa odhan jiray. Marka guddi ha loo sameeyo oo ka kooban dowladda, shicibka, sulaatiinta, cid walba ka kooban ha la sameeyo, ha la gargaaro dadka biidni illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waay, inta aanan dadka siinin waxyaabaha xoogaa waan yara update garanaya. Waay Muumina, waan ku salaamaya. Daadaa xilli dambe noo yimi, waan ku arkay dooda adag baad kolley meel ka haysay. Horta ninkaa waynu ka hadli doonaa.
Aawo meel baan foosta riixaya culus.
Ha, baga baga, Fariid, Fariid. Waa sax, anu waa taan dooda dhexdeena kumama jirto. Horta arrintan haddii la yii maantana dad baa hadlay. Anigu ninkaa waxaan lahaa, war hadduu nin qura oo sharci la siiyey yahay, wax badanaynu meeshaa ka doodnaa kuma jiro. Laakiin haddii maantana kuwo kale hadlayaan oo ay sharcigaa ka hadlayaan, awalba lagama hadli jirine, fiishii laaqiya maxaa jira? Ma laga yaabaa dad raba inay inaga dhex toosaan oo hadhowto siyaasad la riixayo oo hadhowto Somaliland kasoo horjeesata in la rabo in laynagu dhex beero? Sababtoo ah Somaali yacni waxa la waayey reerka ayarade Laasacaanood la cararay marka laga reebo, Somaliland inteeda kale way isku haysataa. Dad yacni ama dee ilaa iyo Samroonta iyo ilaa iyo intaa iyo Isaaqa dhexdiisu way is haystaan oo cidi uma dhexeeyo. Arma arrintaasi siyaasad tahay oo la doonaya riwaayad dad lainoogu dhex beero oo inaga yidhaahda, oh, waa nabad degaan baan kuna Somaliland ma rabno. Arrintaas aniga lug baa ii laaban. Arrintaa maanta haddii dagaal dhacay oo ay jirto, anigu waataan maalintiiba idhi, war arrintaasi dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeed, sida aynu moodayno kuma dhammaanayo. Wasiir baa soo dhameeyey iyo waa nabadgelyo, arrinkaas kuma dhamaanayo. Anigu maalintiiba saas ahay. Okay, haddaan geeska usoo noqdo, Aan usoo noqdo wararka jira. Waxaa la sheegayaa in Nairobi ama meesha lahdo Kenya ay soo laba kaclaysay oo dekadii kusoo laba kaclaysay oo ay tiri kamaanu tanaasilin, nagamanala helin oo ambiil adigu dee unay kasoo hadashay. Okay, waxa kale oo geeska ka jira, waxaa jirta in la yidhi xaggan Etoobiya iyada laftigeedu xabadda qoriga afka ubuna ka bixin oo haddii bitay Tigraygii iyo Eritrea way iskaashanayaan, markaa inuu dagaal ku wada qaado ayaaba laga yaaba. Siyaasadaasi Geeska Africa waxa wararkan waxaan leeyahay shirka Midowga Yurub in laynooga loobin garaynayaba isagana arrimahaasaynu maqalay. Arrimuhu way fara badan yihiin. Waxaan anigu u arkaa Etoobiya cidhiidhiga xaggaa laga soo saaray iyo dagaalada iyo waxan iyo Tigrayga lagu kiciyey waa arrin siyaasadaysan. Etoobiya marka ay sida Xasan Sheikh bay noqotay, macaawa afka ku ballaaranaya naag dhila ah. Gabadha la yidhahdo magacaa leh, mar dambe ku celin maayo, wallaahi waa necbay waxa xunna ku hadlo. Gabadha magacaa leh waxa la habeenba dad bay kaxaysta, habeenba dad bay raacdaa baa la yidhi. Marka Abi iyo Xasan Sheikh dee waaba ta la yidhi Carabtu Xasan Sheikh waxay ku sheegeen sharmuuta siyaasa bay yidhahdeen. Bal tan wuxuu muxuu ahaa? Sharmuuta siyaasa, wax saas oo kalaa bay Carabtu ku sheegaan baa la yidhi Xasan Sheikh. Marka Abi Axmed iyo Xasan Sheikh siyaasadooda way isu egtay, waa sharmuuta siyaasa baa la way isu siyaasad eegyihiin. Markaa ma laga yaabo alcaawo wallaahi bilaahi meeshu dhiiranaan badanaa waa caawaan ceeb.
Caawa lagu duubiyo.
Wallaahi layduub, caawa layduub. War intaa Ilaah baan ku dhashay, intaa iga saara please, intaa ha igu darina. Okay, waayahay. Xasan Sheikh iyo way isu siyaasad eegyihiin Abi Axmed. Habeenba Xasan Sheikh isagu waaba maalinba waxa odhanaya, hebel sawir lamaad gelin, kaale ana ila gal. Marka waa dhoh dhoh baa ku dhacay, marba dhinac buu u cararaya. Okay, anigu waxaan u arkaa siyaasadda Etoobiya cidhiiri xaggaa laga soo saaray in yacni isaga laftigiisa laleeyahay yool qabso, because yool buu qabsan waayey, dhinac buu qabsan waayey. Waxaa laleeyahay markaa yool qabsan waryaa, sababtu tahay isaga laftigiisu Tugrigu ku milan yahay, wuxuu ku milan yahay oo kale China. Markaa waxaa laleeyahay yool qabso, that's why ba daga meesha geeska waynu iska joognaa, waxbaa ka taagan. Xaggan laftigeeda Kenya maxaa keenay inay iminka soo hirkacdo oo tidhaahdo baddii hadibidkay annagaa leh? Maxaa taa laftigeeda keenay? Yaa ka shaqeeya arrintaa? Alla siyaasadda Somaliland walle iyo bille, siyaasadda Somaliland geeska saasay u ruuxda, yacni qarbigay ruuxda. Marka bal halkaasaan dhigayaa, idinkaa intaa kasii ambaqaadaya. Qacri Jaalow, soo dhawow. Haddii Muumin koley Muumin time waad iska yar haysataa baan umalaya, adaan ku siin doona, ku xigi doona, ku soco.
Maya, anigu waan dhegeysanaya un caawa, waan xilli dambayto waan sii seexanaya, waan dhegeysanaya.
Haddaba adaan ku yar siinana, adaa Muumin ma siina haddaba.
Maya, anigu waa waxba ma abaryar, waa rasiisi iyaga un, anigu waan iska dhegeysanaya caawa, war weyn ma hayo, intaa tiri wax ka badan ma hayo.
Okay, waay, ku soco Qacri Jaalo. War maxaad duliya doonaysaa dee?
Ay qolalkii oo caawa baroorka taaganta baan tegey dowladdii Soomaaliya, ma garat?
Saudigii lahaa way isugu kaaya dhacsanta, way xaalka iyagu waa isku fadhida.
Maya, arrin cusub oo iminka soo baxday weye.
Kow
Waxaa la yidhi madaxweynihii Turkiga oo isagoo garoonkii soo aaday, gawaaridiisii waddada kusoo jirto, isagoo usoo socda waddankan Imaaraadka la yidhaahdo, ayaa Telegram soo dhacay. Waxaa la yidhi dee naga joog madax, ninku wuu xanuunsan yahay.
Taas miyaadan awal horeba ogeyn? Arrintaasi waa la ogaya arrintaasi, taas waa lala socda.
Marka Turkiga waxaa la yidhi waa la bahdilay, bahdil xun baa ku dhacay madaxweynihii.
Turkigu meel Xasan Sheikh mooye cid hor orodaaba ma jirto.
Warbaahinta adduunka caawa aad bay u caraysan tahay.
Marka haddii Tukriga la bahdilo, idinkuna ma bahdilan tiro, ma cadhoonaysa, ma naxaysaan?
Annaga xaggayga maahan, waxaa la yidhi
Idinku ma Tukri bay ismoodeen?
Turkiga oo caraysan, waxaa la yidhi caradiisii go'aan buu gaaray gebigiisa inuu soo afjaraba Turkiga, Imaaraad iyo waxa Somaliland ka jooga.
Okay, waa sax, waay.
Ilaahay idinka nabadgeliyo Turkiga caradiisa.
Waay.
Idinku idin xoog weyn kulley.
Waay, intaasaa layidhi usoo sheeg, intaasaa layidhi usoo sheeg, inta annaga ka hor maqalay. Waa ku soco. Qaxrijaal, ku soco oo la yaab.
Intaasaa laga soo sheegay odaga. Horta niyow, waa islaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye Turkiga dee Turkigu waa iska dee nadal weeye runtii, way ku dhacday, runtii way ku dhacday, oo inaad ogtihiin kale mooye, berdhowto dhaqaalihii hoos u dhacay Oo uu ku dhawaaday inuu dee musalaf noqdo. Dowladda iyada Imaaraadka ayaa dhaqaalaha ugu shubtay oo sare u soo kicisay. Haddana intaa iyaduu la dagaalamayaa. Marka xanuunkana ma jiro, yani sidii khayr oo khafiifa yirahdeen naga noqo, yani diyaar uma nihin oo mashquul baanu nahay. Marka iyaga saxaafaddaas tiri waa madaxweynaha Imaaraadka xanuunsanayo caynka ku dardaray, laakiin albaabkay ka xidheen iyagoo ka dibaaqaya waxaan ka dhacay Imaaraadka ee Xamar lagaga soo saaray iyo sidii wixii waxaas Turkiga ka dambeeyey moogta. Itoobiya lafteeda waxaa la yidhi way ka cudur daaratay inuu yimaado halkan, iyada lafteeda inuu yimaado doonayay. Marka ninkaasi waa iska dee ninkaa weeye, iska dee xaalo daqaska iska arrimihiisu bariga dhexe yihiin. Anigu waxaan dhegeysanayay warbixin nin oo Masri uu soo saaray YouTubeyada ku jirta. Wallaahi ninkaas uu sida u xalilayo arrinta Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii dhacay, waxaad moodaa qodob qodob buu isu dultaagay ilaa ufa waxaa isla beriga waxaa soo jiray Carabtu malaa dee aqoon uma laha arrinta Somaliland iyo waxaan. Wallaahi billaahi tallaahi waa ka cawda bilays, because waxa weeye ufo kasoo ufa soo garamaysaan ayuu horta 1960 uu kasoo bilaabayaa wixii dhacay. Kulaha Somalilantu waa dowladda keliya ictiraaf ka heshay shantii Somaliland la isku oran jiray ee dadka Soomaalida digi jireen. Dabeedna way u geysay. Dabeedna waxay ku yidhahdeen, war naga noqda, dooni mayna anigu dowladnimadiini. Laba jeer markay ku noqdeen, waaba arrintaynu hayno weeye, ayay mar saddexaadkii yidhahdeen, hagaag, waanu qaadanaynaaye, laakiin la socda hadhowto caasimadda annagaa le, madaxweynaha annagaa le. Qoladanoo doonaysa buu yidhi Somaliland oo doonaysa inay shantii Soomaali soo abuurto oo dad musaqafiin ahaa oo tacliin leh ayaa aqbalay buu yidhi. Dabeedna wuxuu ku markay 18 sano adigu sidaasuu sheekeynayaa ilaa iyo maantuu keenayaa sida Turkigu uu soo galay, sida Maraykanka uu soo galay, sida Balaayabas. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa nahaayadda, wuxuu kusoo gabagabeynayaa haddaba waa Masri ninkaas ogaada, oo weliba dee dowladda waa Masri. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa wax alla wax laga qaban karaa meeshan ma jirto, because wuxuu yidhi waxay haystaan sharciyad 1960gii, 60kii, 25kii inay yihiin dowladdii iyadu heshay aqoonsiga ee 35-ka dowladood, wixii oo dhan baa halkan ka yaalla buu yidhi. Hadda eeg, Israa'iilna buu yidhi dowladaha Carabtu, markaa dowladaha Carabtu maagaya oo leeyahay waa ahbaliin weeye, oo waa kan waxay ahayd arrintaa inay ka hortagaan oo iyagu Somaliland soo dhaweeyaan oo Soomaalida isu keenaan oo heshiisiiyaan, oo hadday heshiisi kari waayaan qoladan xaqa u leh dowladnimadooda inay siiyaan kuwa kalena ay. Marka waxaasuu ninkaasi ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay nahaayadda markan waxaan oo dhami ay isku soo kacdo, isku dhammaato, waxaa soo baaqi ka noqonaya buu yidhi Somaliland oo dowladnimadeedu halkaa tallo buu yidhi. Maraykankuna wuxuu yidhi 85% wuu ictiraafsan yahay buu yidhi. Wuxuu sheegayaa taa arrintaa UN ka dhacday maalintii dhaweyto. Wuxuu sheegayaa xiriirkan ay dhowrka goole ay yimaadeen ciidamadan ee Maraykanku. Markan iyo waxa weye horta waxaan waa sheeko adag, laakiin wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa daalama Turkigu uu doonayo inuu meesha qaacidad weyn ka samaystay, uu doonayo inuu dayax gacmeedo ka duuliyo, uu doonayo howlo caynkaasa inuu qabto, in uu dagaal ku soo qaado Somaliland, dagaal yani dagaal xeelaysan oo ciidamada Somaliland Soomaaliya intuu tababaro oo dabeedna usoo dhiibo hubka culculus, waxaasuu ku sheekeynaya. Marka aniga horta waxa weeye meeshan anigu markaan eegnay
Why doesn't everyone between
kolley ninkaa Turkiga ee iimaanka la'i ee daada ah ee aan joogsanayni kolley meesha kama samrayo, waxbuu soo wadaa. Laakiin dee waxba inaga dhimi maayaan filaya. Taas waa qodob. Shirkan Etoobiya lafteeda, shirkan Afrika ka dhacay ee Etoobiya ka dhacay, horta shirkan hore miyaad maqli jirteen? Weligeena mayna maqlin, laakiin maanta xasaasiyadda uu leeyahay waa arrinta Somaliland. Waxaa la leeyahay markii la ha la cambaareeyo, dabcan Masar iyo dowladda federaalka arrintaa la cambaareeyo oo Israa'iil ha loo sheego oo ha ka noqoto heshiiskan, waa la diiday baa la yidhi. Arrinta waxa la yidhi, arrintaasi meesha ma taalo. Dabadeedna xataa ninkan u jooga UN-ta wuu joogay meesha, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri la kulan, arrinta ka dhaadhici, wuu aqbali waay, wuu diiday. Adigu meesha nimankaasi faashil bay inta badan ku noqdeen. Arrintii meesha laga hadlayana dowladda soo waxa la dowladda Etoobiya iyo dowladda la Jabuuti iyo Masar weliba aan ku sii aad u sii qaadqaadin ayuunbaa yani cadaawadda Somaliland ka hadlay iyo dee tan kuwan faashilka ah ee dee Xasan oo isagu dee wuxuu doono ku hadlayay. Marka nimayow, shirka laftiisa waxaa moodaa in lagu kala adkaaday oo Somaliland guulo badan uga soo sidii saxafiyiintu ay sheegayeen, waa idinkii dhegeysanayay warbixintii laga soo saaray. Taasi waa taa.
Halkaana guul halkaan sidaan filaynay arrintu umay dhicinin. Isku soo duuduubo, anigu waxaan filayaa Somaliland waxay joogtaa beri ammaan. Dagaalkan galbeedka iyo madaxweyne iyo ninkan la yidhahdo wasiirka daakhiliga ee Andrew talayuu ka qaaday runtii, wuu dadaalay odagaasi yaray, wuu dadaalay anigu saan arkayo. Dee dad gudaha ku jira wuu la dadaalay oo dee heshiis buu dhex dhigay runtii. Laakiin dee waxa weeye sidaynu arkaynay ee aynu dee arkaynay waxa weeye waa dagaal siyaasadeed. Waa kuwa dee shalay baa isku dhiftay, maanta isku dhiftay. Laakiin waxaan filayaa aakhirna hay'adda dee Somaliland iminka way arkaysaa qolada dee gardaran, dee kolay gacantay saaraysaa oo dee wixii way kala habeynaysaa si anigu u arkayo. Waayo dee markii hore waxbaa la yala dhowrdhowraya, waxaa la lahaa dadka aynu isku yara ururino. Taasina waa taa. Tan kale ee inaadan gudaheena nimankan iyo waxana waa iska baan filayaa imika 5 cishaynu ugu wadnay arrintaa, waa iska wax faashil waynu arkaynaa. Anigu maalintii hore waxaan
Inuu maanta qaar kuwa kala hadlaa la yidhi oo yidhi hawiyaanay ma maqasha Somaliland baan deganahay iyaguna.
Kuwaa ma maqan, laakiin dee way soo baxayaan oo yaantii runtii waa kuwii ka kale gaasha gaadsan miyaa leedahay waa taa la yidhaahdaa.
Eego, anigu horta Nimanka gaadsan maan diidin. Anigu nimankaa dir shalay qolo dirahoo cadhaysanna waan arkaya. Anigu nimankaa gaadsanto, anigu de gaadsanta malaa midhadh inaa halkaa nus dariiq baynu iska soo galnaayo, dee malaa midhadh way ka joogaan. Anigu gaadsanta in lasoo dhaweeyana waan ogolay, wax laale wixii diraha lasoo dhaweeyo.
Iyagu dee waxbay ku doodayaan inaanu islam la dhimanay oo rag bay hayaan oo waxay ku leeyihiin taariikhdaas aanu isla dhimanay oo hebel baa ku dhintay oo hebel baa ku dhintay. Xataa odaygii u hadlay, odaygii fariidka ahaa ee muxuu ahaa qoladan la yidhaahdo yaree maxay ahayd?
Sure.
Surre uu hadlay, war waraaqdan dib ula noqda buu yidhi, waxaan wax shaqaynaya maaha.
Sidee dib ula noqda?
Wuxuu
Muxuu ka wadaa?
Dee wuxuu yidhi dadkani, buu yidhi, dad maaha meesha degan buu yidhi, dadkii meeshan buu yidhi xaqa u lahaa annaga ka mid ahayn ee ku dhimanay ee ku marka hadal had yaroo dee yara caynkaas uu hadlay.
Marka Isagu qoladan buu maagayaa
Haa.
Qoladan ogaadeen.
Qolada ogaadeen buu maagaya, haa. Marka niyow anigu maalintii hore waxaan raggii yara difaacayay ee lahaa oo nimankan haddii waddanka dee beriga hore yara joogjoogi jiray, xabad xabadii joogi jirtay, waa in wax la siiyaa.
Waan gartaa.
Laakiin markii dambe ee hadleen, ilaa qofku waxa la ilaa uu hadlo oo uu codkiisa aad maqashid dembi lama qaadi karo. Markii labada nin iska daba hadleen, niman kaloo isaaqina ay dhex fadhiyeen, wixii baan isku miisaamay. Dee waa arrin iska yara fowda ah, qaar baa inoo ammaanayo leh Soomaali weyn barhkeed bay Soomaali weyn yihiin oo dee waa Soomaali weyn, waa barh ka mida weeye oo waxaynu la yeelanaynaa cilaaqaad. Bal waxaase ninka waynu ku hadlay, bilaahi caleeg barday waa nin weyn oo dee reer Somaliland oo da jirta oo
Anigu anigu arrintaa eegada, anigu arrintaa ma soo dhaweynayo. Ilmaa reerkeenino degdeg badan baa ku jira. Waa nimankii kabaha kula baxayay uunbaa iminkana iyo qaar lamida unbaa waxaa samaynaya, wayna qaldan yihiin.
Haa, midna idiin sheego.
Reerkeena degdeg baa ku jira.
Haa, midna idiin sheego.
Arrintan waxaan qabaa siyaasad baa ku jirta, waa in dadkeenu dib looga fekeraa, la fadhiistaa. Midda kale, inaan dhohdhohan iyo dadkan kale soo horkacan muxuu yahay iyo dadkeena aad moodo xoogaa dhohdhoha inay yaro qabaan.
Inaad yar waa iska odayaasha, waa shay weeye. Xalay qol baan ku jiray qolada ciidagale leeyihiin, wallaahi dhammaantood madaxa duubna. War waxana maxay bay lahaayeen? Niman yaryaroo dee aqoon-yahan ay ahaayeen. War waxaan ay nagu soo furfureen waa maxay bay lahaayeen? Calaa kulli xaal waxaan kasoo taasina waa taa, laakiin nimankan ku doodaya ee duruba hanjeebaya.
Odayaashana waa odayaal kaadhan Itoobiya haysta oo calooshooda u shaqaysanayaala. Waa in odayadan gidi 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 la wada eryada.
Haa, inaad waxa weeye marka nimankaas matalan dee wayba hanjabayaan, hadda bay noo hanjabayaan baa leeyihiin saddex xaafadood baanu degnaa, xaafad afraadna waanu doonaynaa, dad baa naga maqan.
Qac rijaalow, dastuurka hala furo, bal ka sheekee.
Waxaa dastuurka hala furo bay yidhahdeen, bal arrintaa lafteeda ka waran horta.
Dee
Arrintaa miyay yidhaahdeen mise waa iska leeyihiin?
May, dastuurka anigu kelmadda ma maqal, laakiin waxaan maqlay inay leeyihiin dad baa naga
Siday ugu dhiiran karaan? Wallaahi waan maqlayay, way yidhaahdeen.
Adigu miyaad iyaga ka maqashay mise baraha bulshadaad ka maqashay? Labada kala saar.
Way yidhaahdeen. Maasha Allah, maasha Allah, way yidhaahdeen, anaa dhegaystay.
Dee arrintaas anigu arrintaa waa arrin culus baa ka dambaysa.
Waanu maqalay.
Horta inaad waxa weeye nimanku niman bay iska yar ahaayeen gaboobay oo duqmaa iska ah oo iyaga laftooda dee waxay hadalkii way sirtoodii bay soo saareen, waana arrimaha loo baahan yahay. Dad baa naga dameeya iyo xaafadahaanu doonaynaa iyo waxaan oo dhan waxa weeye dee damac weeye, waa damac. Mid kale aan ii sheegay, meesha siyaasadda laga wataa Soomaali weyn ka wadataa waxa weeye qaar badan oo waynu maqli doonaa oo kale. Waxa weeye waxaa la doonayaa majority-gan meesha jooga in tacdiil lagu sameeyo oo si kale loo dhigo arrinta, haddana meel kale lagaga soo laabto oo hadhow la yidhaahdo meesha waa dee majority ma jira, waxa jira waaye dad badan baa isku yimi. Annagu hadday doonaan dee hadduu qofku iminka adduunka wax shaqeeyo waxa la yidhahdo iclaam. Hadday iminka kuwaas yidhahdaan war meesha waa anagaa degan oo dee anagu waxaan waxaas yaba dee watay waxa waad ku doodayeen kuwa xamartu oo lahaayeen dad kalaa meesha degan oo dad kalaa jiro oo dad hadda waxa 140, 40% bay ka yihiinoo waxa waad tishubayeen tiin baa meesha moodaa inay iminka ku jirto.
Laakiin dee dalku dad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, waxaanu dhammi ma shaqaynayaan, waa wax dib looga noqonaya. Midda kale, waxay waa anigu waxaa ma diidanahay bataatan bataatan dalkiiyo weli amnigiisii iyo wixiisii ay yara circiirayaan iyo ictiraafkiisiina socdo, caalam cayan u socdo, in distoor waxanba lasoo qaado, waxaan la yidhaahdo jinsiyadda lasoo qaado waaba xaaraan maqdaca. 10 sannadood markaynu dhasho waddankeenu sharci yeesho ee uu adkaado, lagu adag isku taago, ayaa waxaa laga shaqaysiiyaa. Laakiin maanta hadday dad wax u doonaya inay siiyaan nimankan suraha la yidhaahdo ee bariga jooga ee weliba meesha adag ku jira, dadkaas ahayd inay dee cadifad u muujiyaan reer Somaliland oo yidhahdaan jinsiyadayna qaata oo waddanka wax ka noqda. Dadkaasoo weliba ku sutan dagaaladii ka qayb galay, SNMT koonfurta ahaa. Marka aniga horta wax badan baa waxay naga isaa. Marka waa sidaad sheegaysaa, oday xunxun oo xag walba ku jira oo doonaya inay Etoobiya jawaasiya beriga hore wax ku yaran lahaayeen oo waxyaalo kale iyagu ka sheekeynaya oo Ilaahay reerahan jeclaysiiyey ayaa waxan wada. Hadda xataa afka cunsur afka lagama dhowri, qaar kale ayaana jiro ku fikiraya codad baa laga helaya dadkan adeeg. Waxaan markaa dadku waa inay ku kacaan. Anigu iminka waan diidanahay. Maalintan waxaan islahaa war dib malaa ina Cumar Sheesi iyo intii yarayd ee berigii inay dagaalantay ee raggii dee la yaqaanay baa malaa caaqi loo sameeyo, la yaro ururiyo ilaa 100, 200, 300 ba, 500 ba ha noqdeen, 1000 ba ha noqdeen. Dadkaasaa markaa la siinayaa bar 1960 ilaa meelaha joogay waddanka. Laakiin dad baa noo maqan, xaafad baanu doonaynaa, magaalada meel baanu degnaa. Waxaasoo dhan waxa weeye hanjabaad ay samada kasoo tuureen. Midda kale ogaado, reera halkaa nala joogo oo barigaa nala joogo, Jibraahil la yidhaahdana way sheegtaan, waxbaa isku xidhmaya hadhow. Marka nimankan la yidhahdo nimankan iminka doonaya sida Somaliland ee ogaadeenkay, waxaan dee magaca aniga oo kale, nimankaasina had iyo jeer waa nimanka waxa weeye had iyo jeer waxa ka dhaadhacsan dhul ay boobaan. Iminka waa adiga arkayo, kilka shanaad way boobeen, iyagaa dee yidhahda annagaa leh. Kismaayo ay boobeen, NFD lagaga badan yahay dirta iyo ummadda walba kaga badan tahay bay boobeen, oo dadaal badan bay sameeyeen had iyo jeer, oo iyagu dee waxay doonaan inay dhul samaystaan. Maanta Soomaaliya waxay ku leeyihiin cod ra'iisul, kuwa ra'iisul wasaaraha ka noqday meel ay ka degaan weligood looma arag. Marka nimiga iyagana waxaa isku furfurin. Hadday madaxdeena maqlayso arrintaa ha laasho, odagana ay leeyihin wax baanu siinanaa inta hadduu isagu qaatay oo dee nasiib u helay uu qaato waraaqdan, waxa weeye ha ku noqdo waxdu keligaa ku noqdo. Cilaankan ay soo taago oo ha yidhaahdo war wixii anigu aan ka yidhi dee raalli gelin baan ka bixinaya. Ilaa dal buu sheegtay, dal aanu lahayn, caasimadii barhkeed sheegtay. Saddex xaafadood baa degaa buu yidhi, xaafad afraad waan doonaya. Marka waxay noqonaysaa marka codka saa loo micneeyo inuu yahay dadka majority ugu faraha badan ee Hargeysa degaba. Anigu markaa reer Hargeysa waxay aamusan garan mayno, cid ka mudaaraada gudaha garan mayno, cid waxa naqdida garan mayno, maynaan arag saxaafadda, maynaan arag odayaashii guurtida, maynaan arag baarlamaankii, maynaan arag madaxdii dowladda, maynaan arag dad shicib oo hataa Hargeysa ka waxaan ka naqdiyaya oo le waxan waa khalad maynaan arag. Inteena yara joogta qurbaha iyo TikTok unba qaylqaylinaya. Marka waan salaamaya ay ku socda, laakiin waxaan filayaa arrintan khaaska ee caamatan Somaliland waxaan oo dhacaya oo dhan markaad u fiirsatid waa wax iyada masaalixeeda ah. Marka way salaamaya ku socda.
Maybe you're not.
Waa wax iyada masaalixeeda ah. Marka way salaamaya ku socda.
Waay, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Waay, Muumin hadduu wax ku darsanaayo waan yaro siin lahaa, haddii kalena dee waa tuu yidhaan waan iska dhegeysanaya. Waayahay. I think Siciid, ma Siciid baan waxaan malaya. Siciid oo soo dhawow. I think Siciid mise Dhowrsan, Dhowrsan, Dhowrsan man la soon qabtay marqac rijal. Dhowrsan oo soo dhawow, Dhowrsan ay soo dhawow. Dhowrsan ay ma joogtaa? Okay, Dhowrsan ma joogto.
Haa, waan joogaa. Salaamu calaykum. Ma waan joogaa, waan joogaa.
Waa ku soco.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dee habeen dhexdaas ahaydna waynu ka hadalnay nimankaas oo waxaynu lahayn waxaynu lahayn dariiq baa inagu furmaya, dariiq aynaan albaab aynaan xidhi karaynin baa inagu furmaya.
Halkan dib usoo noqo haddana meel ku
Waxaa la rabaa Somalilandna way iska hurudaa, I don't know why. Waxaa la rabaa dad inaga dhex toosa oo ready card baa layna marsaday. Hadda meediyada intaa gashay ele saddex xaafadood baan ka degnaatay, afaraadna waanu rabnaa. Meediyaday u gelaysaa, waxaasuna saameyn weyn bay inagu yeelanaysaa, waana laynaga dhex toosaya. Anigu maalintiina waan idhi waxaa la rabaa in laynaga dhex tooso, hadhowta layna yidhaahdo waxaanu nahay qowmiyad dhan oo de magaalada degan.
dalka leh oo dalka la degan, darisna way inala tahay oo de xaggan waata galbeedka dariska inalaga ah. Haddii wax yari dhacaana halkaasay reer hebeley tolay reer hebeley odhanayaan, sidii shalayto qaarkood u lahaayeen reer hebeley. Marka maanta waa shaksi, laakiin berito tol buu yeelanayaa iyo reero iyo dad. Hadhowtana dagaal aynaan maaragtay daafadu haynin ayaa laynagu sameynayaa. Hadda wadamadan maaragtay sida Carabta oo kale, sida wadamadan Yurub ama America aynu joogno oo kale, waxa system iyo nidaam bay leeyihiin, ruulkooda cidinama jebiso, taasaa la raacaa. Waa dad adkaaday, waa dowlad dhisan oo dhidibadu u aasan tahay. Laakiin innaga weli waqti aynu maaragtay dad muwaadiniin ka dhigno ma joogno. Haddii laga firsan waayo deganaashiyaha la siiyo. Hadda Yurubba dadka marka qaarkood deganaashiyay siiyaan ama fiisayaal ay ku joogaan, hadhowtana dib baa loogu celiyaa. Anigu hal wax baan leeyahay dowladdana, waxaan rabaa inaan gaarsiiyo kelmadeyda: ninka magaalada ha laga saaro. Saasaa inoo fiican oo inoo wanaagsan. Qofku markuu mid yahay baa la qaban karaa, hadhowta lama qaban karo. Ninkaas kelmadaa yidhi ee leh anigu maanta xaggan dastuurka hala furo, durba faragelinta inagu sameeyey, wuxuu dhaafay, wuxuu ku socday maylis maaragtay buu ku orday aan loo rabinin. Marka ninkaas wuuba isu keen sheego maanta waraabaha kaciye ka aamuse, waxa xun ka aamuse. Hadduu inoo ciyey ninkaa halaynaga qabto wadankiisa inaan inaga celiyo. Haddii Geeska Afrika usoo noqono, waxyaabo fara badan baa iminka kusoo korodhay. Somalilandna dee Geeska Afrika way gelgishay, saameynta intaa leega ay yeelatayna dee maasha Allah waxaad ka aragtaa quwadeeda iyo maaragtay weynaanteeda iyo ahmiyadda ay leedahay, sida ay u gilgishay ee Turkigii kabii ka dhammaadeen, ee maaragtay ninkii kuwii Masaarida, hadday tahay Sacuudigii, kulligood laysku wada yaacay. Waa quwadda iyo awoodda aynu wadano. Caalamkana Israa'iil baa wuxuu yeedhisaa iyo Maraykan. Ilaahay maaragtay dee inagu simay maanta inaynu maaragtay dowlad noqono, ictiraaf helno. Ilaahay ictiraafka haynoo adkeeyo, laakiin weyn gooyaha laga jooga indha dhaadheer la yeesho, sidii maalintii ictiraafku yimi laysugu wada raacay ee loo wada midoobay. Xaggan iyo haddaanu noqdo Muqdishona, waxaa lalahaa Deni waxbaa kasoo kordho. Deni wuxuu wataa laba shardi, I don't know inaad maqasheen iyo in kale. Wuxuu yidhi waqooyi bari ha laga noqdo haddii rabnoba inaan wada hadallo Xasan Sheikh. Ta kalena dastuurkana waxa laga bedelo, dee siduu maaragtay isagu rabo malaha loo sameeyo, sidanuu dee maaragtay diidaya Xasan Sheikh uu farafaraynaya leeyahay shaadhaan leeyahay baan ka tolanaya dastuurka. Taas labadaas sharti haddii aanu Xasan isla afgaranno waan wada hadlaynaa, haddii kalese dee waan iska noqonayaa. Halkaasayna maaragtay waxa ku baaba'aysa dowladdii Soomaaliya, way liiqliiqanaysaa. Haddii shirkaasu qabsami waayo waa loo talinayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay towfiiqda hayna maaragtay waafajiyo. Bilo khayrle baa lagu jiraa, Rabadaanna way soo socotaa, dalkeenina abaar baahsan baa haysa. Qof kastooba jeebka gacanta geliyo, faamiligii la hadal, waayo xaggaas maaragtay dee dad qof kastaba qof baa ka jooga. Waa bilaahi towfiiq. Waa bilaahi towfiiq.
Waay, aad baad u mahadsantay aad. Xasanow, soo dhowow. Xasan, Xasanow, ma joogta? Siciid baan ujeedaa, Siciid, Siciid. Hadal hadal kuma jiro, halmaan hadal kuma jiro. Okay, Siciid wuu soo bixi waayey, wuu soo baxa. Siciidoo ku soco.
Horta aad baa mahadsantihiin, waan salaamayaa. Waqti dee khayrkeedu aad u badan yahayna waynu ku jirnaa, Rabadaan nafooda inagu soo hayso. Laakiin bal waxaan isweydiinaynaa nimankan yacni aan beryahanba ka hadlaynay maalmahanba ee qaatay aqoonsiga ee xukuumaddu warqadda u soo saartay ee barsaabada ama guddoomiyeyaasha gobollada lagu ballaminayo ee ID nambarkiisii iyo maaragtay dee telefoon nambarkiisii iyo reer aada u ballaaran oo runtii dee la xambaarsanaa yani meesha la keenay. Horta halkay ka timi? Innaga inagama iman, laakiin xukuumaddii waxaan kaantarooli lahayd Golayaashii wax ka weydiin lahaa oo guddigan arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha wakiiladu waxay xaq u leeyihiin inay u yeedhaan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo ku saxeexnaa oo iyaguna dee ogta la siinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddii akhrideen ama aad raadayseen xeerarka, marka laga hadlay xeerka jinsiyadda, qodobkiisa shanaad oo kale waxa uu taagan yahay ama uu leeyahay habka loo bixiyo ogolaanshaha muwaadinnimada. Wuxuu leeyahay markaa kow, wuxuu leeyahay ogolaanshaha muwaadinnimo ee ku sheegan qodobka afraad waxaa bixinaya madaxweynaha oo digreeto ku soo saaraya marka uu dhageysto talada guddida qaran ee jinsiyadda oo ka kooban 12 maxay xubnood oo ah golaha wasiirada oo uu guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha guduhu. Qodobka labaadna wuxuu ku leeyahay xubnaha guddida jinsiyadda waa in ay yihiin muwaadiniin ku sifoobay daacadnimo kana kooban bulshada deegaanada Somaliland. Haddaba markaynu halkaa marinayno ee qodobada qaybtiisa horena aynu eegayno, waxa weeye xitaa cid kale iska daayo, madaxweynuhu xitaa ma bixin karo marka la eego qaabkan ay u baxday hadda, yacni kaarkaasi ama yacni beeshaasi ilaa shirka qabsatay ee waxyaabaha la yaab kale kaga hadashay magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi qodobka saddexaad oo kale hadan dib ku noqdo, wuxuu yidhi helidda aqoonsiga muwaadinnimada. Waxaa la siinaya aqoonsiga caddaynta muwaadinnimada Somaliland waxaa lagu heli karaa marka codsaduhu la yimaado arrimahan ee caddayn uu maxkamadda horteeda ku bixiyey caaqil ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Damaynaan arag caaqil isagoo wato, laakiin waxaynu aragnay nin lagu sheegay ugaas. Wuxuu yidhi soo buuxiya, wuxuu soo buuxinayaa foomka loogu talagalay oo markaasi uu soo saarayo xafiiska sinjiyadaha, islamarkaana uu saxeexayo. Aqoonsiga muwaadinimada Somaliland waxa uu ahaanayaa mid isku mid ah oo leh yacni tiro loo raaco oo taxanaa 1 2 3 oo serial number leh. Yacni arrimaha noocaasa marka aynu haddaba eegayno ee aynu xeerkeenna guud ee sinjiyadaha aynu kaga hadlayno, arrimaha noocaasa iyo qaabka markaa dastuurka uu bayaaminayo oo ah in 60kii iyo ciddii ka horreysay, yacni beelihii Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqnaa, ay yihiin muwaadiniinta rasmiga. Sida Soomaaliya oo kale yaa muwaadina haddii la isweydiiyo, dee way kala caddo, iyagu way garan waayeen ciddii muwaadinka ahayd. Waxay ku sheegeen laakiin in Soomaali oo dhami ay muwaadin ka tahay. Innaga laakiin waxaynu waa kaleen. Haddaba xukuumaddeenu ilaa iyo hadda kamay hadal, kamay falcelin. Meelo badan waa lagala hadlay, ama halkan ha noqoto ama meelo kala duwan ha noqoto ama qaybaha arrimaha yacni markaad eegto warbaahinta gudaha oo qaarkood qaadaa dhigeen oo wax iska weydiiyeen ha noqdaan. Arrintaasi waxay ku salaysantahay in xitaa ay muujiyaan in dadkan soo horkacay ee yacni beeshaasi uu kasoo jeedo dee Faysal Cali Waraabe kale gudahood ay iyaguna sheegteen in ay yihiin dee ayey iyo habaryar iyo wax noocaasa dee ay isku yihiin. Waxaa dee xeerka iyo nidaamka iyo shuruucdu dee midna ma kuma salaynaya. Ninkan laftiisa la siiyey xilliguu inoo yimi waxa weeyaan markii shirkaddii la odhan jiray Telecom ee ninka magaranaysaa ogaadeen lahaan jiray ee Hargeysa markaa shirkadda lagula yeeshay ee markii dambe kacday ay ahayd xilligii uu markaasi ka shaqaynayay. Ma aha xitaa muwaadiniintii xilligaasi lagu sheegi jiray inay xilmaadkii xubnihii individualka ah ama kelikelida ahaa ee ku deganaa dhulkaasi ma aha. Xilligaasay noogu horreysay sida uu hadalka yacni qadada sharafeedkii ugu horreeyey ee beeshaasi ay u samaysay yacni ku taariikhaysan. Midda kale, gobollada iyo degmooyinkaba waxaa loo amrayaa inay gacan ka siiyaan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah, run ahaantiina dadka oo dhan damqaysa, cid kasta oo fiira yacni dheer lena yacni ay arkayaan in xaaladaasi iyo wakhtigan ay ku wajahan tahayba ay tahay mid aad yacni aan wakhtigeediina ku habboonayn. Cidda la siinayana shuruucda oo khaliyo loo raaca mooyaane aanay ahayn in aayarun layska siiyo. Halkan shir jiraayad ay ku qabtaan, ay beel ummadda intaa leega sheegato, dadkoodii ay yidhahdaan kuwa halkaa degan nibadda waxay leeyihin caynkaas, anagu waxaan doonna inaan deegaan ku yeelano, xaafad baanu rajaynaynaa buu yidhi inaan ku yeelano aan rasmi annagu aan iskulaan iminka, laakiin waxaan deganahay buu yidhi xaafadda Maxamuud Haybe la yidhaahdo. Qoladan kale ayaa sheegaysaan ee iyaguna Berbere ka hadashay.
Tai Chi walking starts on Monday, February
Qoladan kale ayaa sheegaysaan ee iyaguna Berbere ka hadashay waxay soo qaateen magaca la yidhaahdo deegaanka la yidhahdo Abdaal. Abdaal waxay yidhi waxaa looga jeedaa Abgaal, bal halka layna marinaya eeg. Yacni in Abdaal waa Abgaal oo deganaa xilligaasi halkan.
Yacni mashaakilka dadkeennu waxaan u malaynayaa ilaa iyo imika inaynaan wax badan dee maaragtay dee xaaladeenu aanay hagaagsanayn. Macquulna maaha inaynu ereye intaynu iska qaadano oo deedna hudheel shir jilceed lagu qabto, la yidhahdo waa Abgaal, waa dadkii deganaayo deegaankaasi, dee loogaga dhawaaqo inay meel markaasi ku leeyihiin. Miyaanay shantii Soomaaliyeed aynu ka carari gudaha inoogu soo galeen? Markaa markay noocaa soo mareen inagu soo galaan oo ay noqoto maalin boqolo inay meel ka dhawaaqdo, deedna qolada kalena ay tidhaahdo soo dhowaada, iyadoo magac loogu soo gabanayo. Arrimaha caynkaasaan waxaa isleeyahay malaa dadkeennu maba saaloono oo saxnimadooduba malaa wax degan maahay. Waxay u baahan yihiin dadku in la quraan saaro, waayo sidan dee miyir iyo maan midna shaqo kuma laha. Xukuumaddu arrimaha aad bay u dhegeysatay, wax tallaabo ah oo ay ka qaaday ilaa iyo hadda ma jirto. Arrintaasina hadday nagu socoto, habeenkii horena halkan aan kaga hadlay, halkaa caabimaan kaga hadlay, oo berri toolo la yidhaahdo cod xitaa dadka ha laga qaado, waa marka qodobka ugu yar oo dunidoo dhan hadday naga soo horjeestaba ka soo qaad oo la yidhahdo ummaddan cod ha laga qaado, kuwa berri toolo codkeena disasterka gelinaya ayaa dadkan ay yihiin kaararka qaadanaya, oo codadkii dee marka aynu ku muquunin lahayn dadka kale noqon lahaa in Somaliland ay gaar u taagantay sidii dee Eritrea oo kale codkeedii looga qaaday oo kale ay dal ku noqotay, in markay kuwan oo kale kusoo dhex degaan ay dee kaa cod bataan, waana mashaakil. Waxyaabahan keenayana waxaynu garanaa ciddii kabaa la bixi jirtay iyo hawsheedii inay meesha ka socoto. Inaanu habeen dhaweed halkaa aad ugu doodayna waxaabuu la yaaba noqon lahaa in Somaliland ay gaar u taagantay sidii dee Eritrea oo kale codkeedii looga qaaday oo kale ay dal ku noqotay, in markay kuwan oo kale kusoo dhex degaan ay dee kaa cod bataan, waana mashaakil. Waxyaabahan keenayana waxaynu garanaa ciddii kabaa la bixi jirtay iyo hawsheedii inay meesha ka socoto. Inaanu habeen dhaweed halkaa aad ugu doodayna waxaabuu la yaabuu yidhi suuqa la yidhaahdo Gobonimo nin kale weeye, ninka caynkane Gobonimo halkuu ka soo galaa, miyaanay cajiib ahayn? Wuxuu yidhi xaafadda la yidhaahdo Hodan Hiilis ayay degan yihiin oo qormo dhan looga diyaariyey, halkaasay degayaan. Deegaanka Burco iyo agagaarkeeda xagga shire waxaa nala dega iyaga oo Bartiraa nala dega oo caynka anu arrimaha ma garanayo, waa waxyaabo lala yaabo. Marka cid baa dee marka hore wax isku ogaayeen malaa ballani u taalumaan isleeyahay. Laakiin markaad eegto arrimahan dhinaca Geeska Afrika iyo guud ahaan qaabkan imka Turkigu waxu wadaana, aad bay u baahan tahay in iyadana fiiro gaara loo yeesho, waayo saanadii ugu cuslayd baa shalay iyo daraad iyo meelahaasi ka soo degaysay magaaladaasi Muqdisho. Masar waynu ognahay oo iyaduna Disembar soo socota haddii la yidhahdo 26-ka dhammaadkiisa ayay kun iyo waxoogaa 1100 wax samtiga noocaasa ayay iyaguna u diyaarinayaan halkan. Marka waxaad moodaa Sacuudigana inuu barashar xooga saarayo dalkaasi Imaaraadka, oo inaguna dee xidhiirka ugu wanaagsan aynu leenahay.
Inoo soo yaro koob koob, dad badan baa ina sugaya hadallada kookooban.
Waayahay, intaasaa baan kusoo ururinaya. Haddii fursad kale aan helaan hawshayda sii wadan doonaa. Aad baan idin salaamaya, waa salaamantiin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Xaawo, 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 waaye Indha Deeq, Indha Deeq, because dadka siday usoo kala horreeyay. Indha Deeq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Wacalaykum salaam. Waan kaa qaadnay. Hadallada inoo soo kooba, please.
Haye, anigu wax yar baan idinku darsanayaa oo maxay ahayd arrintaa iyada ahayd dee halkan nimanka doonaya sharciga in loo sameeyo ee dee raba in anu waxaan u arkaya inay tahay qabsasho la doonaya in layna qabsado. Maanta shalay Hargeysa ahayd, maantana waa Berbera, berrina waa Burco, berrin saa dambe waa Boorame, maalinba meel.
Maanta yaa ka hadlay? Ciddii bal haysay ii daar hadalka Berbera, ciddii haysay noo daar.
Hadalka Berbera anaa haya, saa igu joogo idin daaraya.
Haye waay.
Anaa hayo idin daaraya, qolkaygana waan soo dejiyo, way saaran tahay, saa igu joog.
Haye waay.
Waxa weeye Berberana waa laynoogu yimid, waana Hawiye. Berbere kuwa ka hadlaya waa Hawiye. Haddaan Hawiye nahay bay yidhaahdeen, oo aanu xaafadda walba noocaasa degan nahay. Suga, maxaabad idinku waramiba soo bixistaysa igu joog.
Waaba yaabe. Bal Muuminow, hanaga degin, su'aalaan ku weydiinaya, Muuminow.
Kan muu ahayn, soo joog.
Haddaanan gaminte.
Ah, haddaadan gamcin, haddaad gamado waa nasiibka, waan ku tuurin uun markaad gamado.
Saa igu joogaan.
Intay Indha Deeq maqan tahay, Muuminow, odayganaad la dooda, odaygan caaw la doodaysa ee dhame waa tuke, waa tuke, odaygaas waa tuke, ogow.
Walle.
Wallaahi waan u malaynaya inuu tuke waa tuke odaygaasi. I believe inuu tuke yahay.
Sideen ugala soo bixi karayaa? TikTokgaygu ku dhex jiraayay.
Mar daba nooma daari kartid. Foon kale miyaad haysataa? Foon kale?
Telefoon Kale waan haystaa, laakiin dee sidee sug, TikTokgaygaa mala daba gelin.
Waa inaad Degtaa, deg deg.
May, telefoon kalaan haystaa ay suga TikTokgayga.
Dee Teleefonka kale geli, dabadeedna waa inaad WhatsAppkaaga ku forward garaysaa.
Haa, may, xaggan baan kasoo helayaa kale isaa igu joogo. Haddaad doonto qof kale siisii intaan soo dhamaystay.
Ay, intaa bal muuminow caawa waan arkaya inaad la doodisay, inkastoo aanan idin dhegaysan oo time idiin helin, laakiin ninkaasi
Wallaahi horta nimankii
Despite you seeing it little, its impact
laakiin ninkaasi inuu tuka ahaan u malaynaya. Bal in yar, muuminow, halkaa adigu ku soco.
Haa, mid kalaa isaguna Mid kalaa joogay oo isagana ahaaba yidhi waabaan joogayba dagaalkii.
Maxaa wadeen caawa?
Dee waxaan meesha joogaaba waa shawux, waa dadkii dadka
Waa saraakiishii bay wada ahaan giddi. Anigu ninkan dhamme waa nin weliba aad cadaawad weyn isaga iyo ka duqa ummadda lehda way fara badan yihiin. Waa niman aad u cadhaysan oo anigu waan aqaanaa oo Isaaqa aad u neceb oo caadifadi ka buuxdo. Habartan laftigeeda waynu dhalo, waa habar xun. Anigu say caawa dooda idinku ogolaatay baaban la yaabay. Marka waa ninkani waa nin weliba waa dadka beenta beenta kugu jiirsiinaya, isaga iyo duqa ummadda. Weliba waxaan qabaa anu nimankaa mid baa tuka ah, laakiin horta ka duqa ummadda lehda waa la dhalo, Isaaq baa dhalay. Markaa ku soco. Waa dadka beenta sheega, yidhaahda wax allaale wax laydinku sameeyey ma yidhaahda bay xitaa yidhahdaan markay sheekadii ka sheekeeyeen Soomaaliya iyo wixii
Laakiin waxaa cajiiba Caawa waxay noola yimaadeen dee sheeko jilicsanoo shan wasiir baa lahaydeen. Midda kale waxaan waa soo xafideen. Siyaad Barre sagaal wasiir buu magacaabay, shan baa lahaydeen, waxaanaa lahaydeen. Shanta wasiir ba waxba kama jirin baanu ku nidhe. Anagu inaanu anagu wasiira kuma qancin, waddanka xukunaanu doonaynay Soomaaliyana dekeda
Arrintan WhatsApp, iyagu WhatsApp bay ku soo shiraan nimanka Giddi aqoon-yahankoo dhan WhatsApp bay ku soo shiraan wadanka.
Wakaa.
Inagu inaynu maaragtay waxeenu uu yahay hadebedkeedahay.
Shakhsi shakhsi, waxaynu waa individual.
Ha, iyo de hadebedkii qof kastaa uu yahay, maxaa la odhan jiray? Alla, waa kelmad Soomaaliya oo kelmad Soomaaliya maxay odhan jirtay?
Keligii duul. Keligii duul.
Kelmad Soomaaliya oo ahayd, ma garan kelmadii, waan ilaaway.
Ma keligii duul baa, keligii duul.
Yani wax dee May, wax markaa un kula kulma, maxaa la odhan jiray walba hee? Wax markaa un halkaa un aad halkaa kala jaan qaado un halkaa kaala bilaabo.
Golo kafuul baa, golo kafuul.
Gola kafuul ah. Innaga wixiina waa gola kafuul, laakiin iyagu waxay la yimaadaan, waxay isku soo hagaajisteen WhatsApp ay ka soo shireen, Mrs Leading ku sameeyeen, reerkeenna magacyo usoo bixiyeen, yareeyeen, koobeen, raas baa tahay, qabiil baa tahay, qolaa tahay, wax saasoo kale ah, maxaad Soomaaliya ka waxyaabo noocaasoo isu soo geysteen. Markaa raggan jooga iyagu waa rag dowladdii Soomaaliya giddi ilaa kan isagana kale ee isna darawalka ka ah meeshan ay yidhaahdaa
Ha ha kaasina Burcaan joogay buu ka afxa kamee la idhaha.
Afxag giddi waa wada odayaal gabgaboobay. Markaa ku soco.
Nimanka askarta ahaa weeye, saraakiisha ahaa ee Ha, waa nimanka eedheer saraakiisha ahaa dee.
Maba joogaan raggaas innaga qofba kama joogo. Yes.
Ha, laakiin dhammaantood doodood waa jaban tahay dee. Waxay kuu sheegayaan hadduu qof wax fahmaya helo ama xitaa qof aftahmay, doodoodu way wada jaban tahay, waa xidhmaya.
Mee qol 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 dhexdhexaadaad kaga adkaan kartaa, qol dhexdhexaada marka aad joogto waa ka aad waa doodooda
Laakiin caawa dhex buu caawa mar qurana ma dhex gelin iyadu, su'aalo inayna weydiisa mooyaane.
Wala dooda ma kuu sii daysay?
Haa, ma hal marna may soo dhex gelin caawa iyadu. Markay su'aalana weydiisanaysa, su'aalaheedu waanu ku adkaynoo jiq baanu kaga dhignay wixii ay ku doodayeen oo dhan. Saraakiishii SNM Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiya baa Gaalkacyo dembi ka soo galay oo dee reer Gaalkacyo soo dacweeyeen baanu ku nidhi, idinkuma Gaalkacyaa ka timaadeen?
Mara waaxid waan garta.
Haa, reer Gaalkacyaa soo duceeyeen baanu ku nidhi. Annaga dad baana laga laayay dee dhiiggiinu haddaanu qiimo lahayn anagu dhiigga iyaga ka hadhi maynaanu. Caawa dagaalaanu ka dhignay nimanka.
Baga dee waa waxyaabahay eg ee cid wax iyaga wax kuma dhicina, waxay doonaan in ay ka dhigaan dhiiggeenii iyo laynteenii oo kale, waxaynu ka cararo oo aynan ka doodin oo laynagu caayo.
Waka waka
Imka xitaa waxay dhahaan anagu sidii nii lafama sidano, anagu dagaalkii nagu dhacay oo iyaga ma waxbaa ku dhacay, ayaa la dagaalamay.
Waxba idinku wax midhba kuma dhicin.
Maasha Allah ayay horta in yaroo aan duubay weeyaan intan, inkastoo anigu aan ka dhex hadlaya, laakiin waan idiin furayaa, dhegeysta.
Okay.
Ya.
Caaqil Cabdi Bashiir.
Ya.
Caaqilka Hawiye gobolka Saaxil.
Hoognay, hoognay, hoognay.
Odayaasha Hawiye.
Waaryaadhaheen.
Waxaan maanta halkan ku qabsanay shir, shirkaas oo ahaa iyo inaan ku dhisno guddi marjac u noqota beelweynta Hawiye Ka dhalanay Hawiye ee degan guud ahaan Somaliland, khaasatan degmada Berbera.
Way bilaabantay. Haye. Haa. Berbera qolana Berbera.
Anaa ka dhex hadlaya, raalli ahaada.
Gudoomiye uu yahay Adeer Cali
Sida ugu dhaqsiyaha badan oo arrintaa iyada ah waa inuu madaxweynuhu ay hawshaa galo. Intaa dambe anaa hadlay, waa idinkaa maqlay. Qofkii doonayaana ha ka soo dhegaysto, TikTokgaygay ku dhex jirtaa. Markaa Facebook baan ka dhex
Iyadoo saafiya, iyadoo saafiya okaadi, waryahee soo dhigay, wariyaha soo dhigay waa
Qofkii soo dhigay baan raadinayaa. Sugsa aan u joogo.
Waryaha soo dhigay hal helo. Muuminow, intaa yar adigu sii dhammaystira oo de qof kalan siinaya.
Sugaan iska xidhayaa codkeed iska xidh.
Haa, marka walaahi nimankan doodoodu aad bay khafiif u tahay. Isaguna mid yar baa nala joogay oo ogaadeen oo yidhi isagu laakiin iska yara dhexdhexaada, laakiin isaga laftarkiisu wax qarinayo, yidhi qaxoontiyadii baanu ka mid nahay oo isagay markii hore yidhi annagu waanu hubaysnayno, hub baanu haysanoo, dad baanu annaguba layno. Markaas isagay ku urureen, sidaa hubka ku hesheen, hubkan istoodhada waa naloo furi jiray buu yidhi, anagu xitaa dumarka iyagaa ayaa hubka haystay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi kun iyo dhowr boqol oo qof baa naga dhintay. Isaga markaa su-aal baanu weydiinay, waxaan ku nidhi idinku imisaa disheen? Wuxuu yidhi annagu 1500-ba waxaanu uga samirnay waxaanu geysanay baanu ogna. Marka kamama hadlayno. Markaa dee doodoodu aad bay jibantay, laakiin horta waxa meesha yaalla waxa weeyaan
Ka ogaadeen markaad ma dowladdii Maxamed Siyaad Barraanu ka dhex dagaalamaynay mise
waa kuwii qaxoontiyada ee dhulkeena la dejiya dadka laynayay hubaysnaa.
Waan gar oniga qaxoontigu miyay hubaysnaayeen?
Markaa markay baxayeen Bis oo habari dadka yaa laayeyba waaryaha, maasha Allah, war ma hayso.
Haye.
Dadkan magaalo kasta magaalooyin baa laga dul sameeyo, dad baa la soo dejiyey.
Waan garta.
Istooradii hubkaa loo fura.
Waan garta.
Qof waliba wuxuu qaatay hubka noocu yahay ee intuu leeg yahay.
Waan garta.
Dabadeetana waxaa lagu dadkii lookalkay laaynayeen, ilaan dadkan inay wadanka idinkaa lebaa la yidhi wadanka u hadheen.
Markaa shacabkay layn jireen iyagu.
Shacabkii bay layn jireen oo dee waana iscolaadsadeen, laakiin inaga dadkii shacabka ah ee dhulka deganaa ma hubaysnayn.
Waan garta.
Iyaga laakiin niman hubaysan bay ahayn. Marka mararka qaar baa laga yaabi jiray inay SNM soo gasho meeshooda oo dee nimankooda madaxda ah iyo madaxda maaha nimankan hubaysan ee meesha jooga ay waxay ka yara dilaan, laakiin waxay layn jireen dadka rayidkaaba iyaguna layn jireen. Nimankii Cadaadley la odhan jiray gebigeedaba xeryaha qaxoontiga laga soo qora.
Horta dadkii miyaa waxayna kaga hadheen mise waagi bay dareereen?
Maya, waagi bay dareereen, waagi bay dareereen oo
Goormay xaasaskoodii iyo naagahoodii iyo wixii dareersadeen iyo caruurahoodii?
Wixii way dee waa la gudbiyey, isagu iska hadlayaaye ilaa boqolaal kun oo qof baa la gudbiyey meesha keliya lagu laayey.
Yow markaa Eeg eed markii dagaalku dhacay bay qaxeen oo guureen.
Waaye 91-kii markaan waddanka qabsanay baa ayaa la qamiyey nimankani tegayeenba waddanka idinkaa u hadhay islahaayeen.
Okay, dadkaba qaxoontigii baa laayay. Mabaan ogeyn anigu in qaxoontigu dadka layn jiray.
Bow maya, dadka le ay qaxoontigan ay ahayn oo dee ku garanaya oo meesha 19 ilaa iyo 77 lasoo dejiyey oo qof walba garanaya oo nin iyo naagba loo dhiibay qoryo oo lagu yiri dhulkana idinkaa le. Xitaa ifan Hargeysa markii laga shaqayn jiray, marka shaqada la helay iyagaa shaqada la qaadan jiray, dadka kale lama qaadan jirin. Labada qof ee meesha wax ka wada shaqaynaya ee midna qaxoontiga iyo midna Hargeysa u dhashay, saddex jibaar buu mushahar badnaa kaas ka qaxoontiga ahi. Waayo ujeedadu waxayd waxaa la doonayaa kan qaxoontiga ahi inuu markiiba lacag helo oo gurya dhisto oo guursado oo meesha dego. Kan kalena waxaa la doonayaa inay noloshu ku adkaato, iskaga carara meesha. Marka arrimo culus baa dee wixii waddanka ka dhacay habar yar 1% weli ma ogin.
Waan garta.
Wax badan badan baa inaga maqan, wax badan badan baa inaga maqan.
Okay, waay soo koob Khaliifagowo baa inala jooga caawa oo waxaa inala jooga
Waayo waa dhameeyaan, waa dhameeyaan.
Maasha Allah, anigu beetariga iga dhacayaaye 2 minid unaan hadlo, laba keliya.
Waay.
Wuu dhacayaa.
2 minid waad ka badsata, laakiin labada iska hadal.
Maya, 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 khalaas, waa iska daaya hadalkii badnaa. Waxba maaha, waxaan ku yaro soconayaa intii yarayda iminkaad ka hadlayseen ogaadeenka ayuun baan ka hadlayaa. Berigii hore Hargeysa, maxaan idhahdaaye, dee waan jiray berigaas oo inkastoon yaraa, waxaan kuleeyahay Hargeysaan kusoo koray, ma og tahay? Dabadeetana xaafadaha qaxootigaas laga keenay, ogaadeenka la keenay Hargeysa, waxaan kuleeyahay sida ayaxa ayaa saa loogu soo daadiyey. Dabeetana waxaan kuleeyahay xaafad nagu xigta iyo ayay ku jiri jireen oo xaafado fara badan bay ku jireen. Xaafadaasi rag iyo dumar waa lagu jiraa. Aqalka hortiisa waa buuxaa, dumarka caruuraha wata, ragga, waxa waad yaabaysaa. Shaqay hayeen, basaasiin bay ahaayeen. Wiil walaalkay dhalay, walaashay dhashay baa jirtay. Markaasaa inankii markuu iskuulkii dhameeyey, jaamacaddii dhameeyey, dee meeshiina ay sii xumaatay, ayuu iska tegey, ayuu tallaabay. Dabadeetana waxaan ku leeyahay basaasiin Ismaaciil xaguu qabtay? Ismaaciil xaguu ku maqan yahay? Jabuuti ku maqan yahay. Oo meeye?
Goormuu soo noqonayaa? Wuu soo noqonayaa. Waxaan ku idhi siday ugu shaqayn jireen, xitaa hubbay ku haysan jireen. Dadkana filimkana waxay ku matalayeen qaxooti, laakiin wada CID bay ahaayeen. Guryaha waa loo wada kareeyey, way ku wada jireen guryaha. Marka maxaan dhahdaayey, dee idinku xaggan iyo Burcaad ahaydeene, Hargeysa ilaah baan ku dhaartee, marmar waa ka ayaxu saa usoo daatay, ma ogtahay? Sida ayaxaasaa loogu soo daayey, caadi baa saa loogu soo daayey. Basaasina way wada ahaayeen, CID na way ahaayeen. Maalintiina habeenkiina waxaan kuleeyahay waxay ahaayeen saraakiil iyo waxaan kuleeyahay CID bay ahaayeen. Maalintiina dadkaasay ahaayeenoo cuntadaabaan u geyn jirnayba. Alla qaxootiga cuntada u geeya, alla siiya, wallahi maalin kasta cuntada loo geyn jiray. Marka maxaan dhahdaayey, waa kaasi ya intaasaan ka.
Baad u mahadsan tahay aad iyo aad. Soo dhawow Khaliifa Goof, aqoon-yahan weyn in dhaweyd aan la arag sidii aqoonsigu u dhacay. Kolley meeluunbaa dagaala kaga jirtay, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo dhammaan martidaadaba aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Habeen wanaagsan. De waxaan malanayaa kulley waa uun inagoo dagaalka xagga sare kaga jirnba hoos laynoo soo celiyey baan filayaa. Siday u eg tahay innagii baa iska dhex toosnay. Waxay ahayd xilligan oo kale in la shaqeeyo oo dee Somaliland adduunka meel walba la gaadhsiiyo oo dadku ay dee lagu mashquulo sidii dad kale loo midayn lahaa, debaddana looga dagaalami lahaa, dee dalkana loo wada ilaashan lahaa. Laakiin waxaad moodaa kambayno muddo soo socday ayaa hadda midho dhalay oo anigu aan garan waayey beryihii hore dee waxa looga jeedo iyo sababta waxaan loo buunbuuninayo. Waxaynu arkaynay iyadoo sanamo laga dhisayo meesha la yidhahdo Abdaal. Waxaynu arkaynay shirkan hadda inantu inoo shidaysay oo waxaa la qabtay baan u maleynayaa November last year ayuu kaasi ahaa, markay leeyihiin caaqil baanu dooranaynaa Hawiyuhu ee Berbera ay ku shirayaan. Marka inta dhowr qof lasoo urursaday baa la yidhi waa shiroo beel baa halkan degano. Hadda dadku dadka sheegayaan baa dii doonaan waa intii halkaa fadhida, waa 50-kaa qof. Xaggana de waa tan maayirkeena magaalada Hargeysa uu muddo arrinkan riixayey. Anugu ma garanayo wax ku kaliifaya iyo wax ku qasbaya. Waxaan u malinaya dee madaxdeennu waxay naceen muwaadiniintooda reer Somaliland oo waxay doonayeen markaa muwaadiniin kale ayay jeclaadeen, dabeetana baaqu sidaasuu isaga soo daba dhacaya. Ma garanayo laakiin waxaa ku kaliifaya dadka reer Somaliland dad ka fiican oo la xukumaa ma jiraan. Intaas waa kaftan inay waxaad moodaa u yeedhanayaan dee cid kale oo leeyihiin kuwan inaguma filnaya, waxaan doonaynaa kuwa kale oo nooga fiican ma laha. Arrinkaasi markaa wuu u ballaadhay hadda. Dee waxaynu arkaynaa in ma maqli jirteen Maraykanka Somaliland looga loobi garaynaya lobin Loobinkiiba.
Ha. Soomaaliya laynooga dhex loobin garaynaya waa ya.
Maya, odayaal baad wasaaraddii arrimaha gudaha ka dhex loobin garaynaya si dadkan duulaanka ahi waxay doonayaan ay u helaan. Marka wasaaradda arrimaha guduhu warqadda ay soo saartay iyo dee shirar kale waa isku xidhnaayeen oo waxaad arkaysiin hadalkii ugu dambeeyey ee ay ninkaa lalahaa waxbaa loo magacaabay iyo odayaasha kale ay hadlayeen. Maalintii wasaaradda arrimaha guduhu waraaqda soo saartay ayaa dee waxay ahayd xafladdii celebrationkana lagala dhex hadlay. Xafladdii celebrationka ayaa laynagala dhex hadlayay. Meesha laga adeegtayna waxa weeyaan dadka dee reer Somaliland laga soo shiidaya waxa weeyaan waa wasaaradda arrimaha gudaha dhexdeeda. Marka anigu waxaan qabaa dadkan meesha ku jira horta way noocyo badan yihiin. Xukuumadda Somaliland hadda iyo berigii horeba mool badan baa ku dhex jiri jiray, dad badan oo basaasiina ku dhex jiri jiray oo arrimahan ka shaqeeya oo dadka iska hor keena oo mushkilad badan dhaliya, ama la taliyaa ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane, noocaasaa jiri jiray. Maantana cidda lagu duulaanka yahay ma aha dadka reer Somaliland oo keliya, ilaa xukuumadda duulaan lagu yahay. Dagaalkan halkan ka socdaa U malayn maayo inuu wax madaxweynaha ka soo go'an yahay, waayo sabab alla sabab kaliifaysa waxaan oo kale ma jirto. Waxaan qabaa arrinkani waa arrin dadkaas hoosta ka wada shaqaynaya ay soo riixeen, oo dabeetana wasaaraddii arrimaha dibadda waraaqda laga soo qoray, oo dabeetana mar labaad xatana lasoo sameeyey waraaq kale oo tii ta'kiidinaysa, oo weliba lagu balballaadhinayo sababta. Waxaan u malanayaa hadda Siciid baa mar dhawadiida akhriyey. I don't know tii hore iyo tii dambe mid ahayd, laakiin mid buu idin akhriyey. Taa uu akhriyey. Marka waxaan oo dhan marka la isku soo duubo, waxani waa duulaan, waa duulaan. Haddii odayaal raas reer Hargeysa ka midii ay meel ka hadleen, macnaheedu maaha inay bahasha halkaa ku joogayso. Bahasha waxay maraysaa citizenship bay maraysaa. Citizenkuna dee waxa weeyaan, dee qofku hadduu citizen yahay, waddanka meeshu doonaa buu tegaya, Hargeysana kuma ekaanayo. Waa tada la dalbanayay maanta, ninkii hadlayay uu dalbanayo, wuxuu lahaa: annagu Hargeysaanu xaafad ka rabnaa, Burcaanu ka rabnaa, Berberaanu ka rabnaa. Waaba la isballaadhiyay already. Midda kale, mabay ahayn dalab baryo may ahayne, waxa amar buuba bixinayay ninka hadlayay. Dee saynu arkayn, waa nin hanjabayo le anagu xuquuqdeedii baan rabnaa, meelna uma socono. Midda kale, dhibaato kalaa jirto iyaduna oo tii mar dhoweyd baa laga sheekeynaya malaya dadkan assimilationka lagu sameeyey ee faraha badan ama beelaha kale laga dhigay. Hadda beesha Gahayle la yidhaahda ee la yidhi waxay soo martaa, waxay soo ayaa lasoo dhex maraya laleeyahay, ma garanaysaa, ee Ceergaabo digta. Beel baa jirta yaroo Gahayle la yidhahdo, Ceergaabo digta iyo agagaarkeeda. Beesha 1986 ayaa la yidhi Ogaadeen baa tihiin. Reer kale oo aaggaa degi jiray oo la yidhi Muxuud la odhan jirayna waxaa la yidhi iyagana waxaa tihiin Warsangeli. Reer kale oo la yidhaahdo muxuu ahaa iyaguna magac kale le, magacii baa hadday geera maqaneen, waxaa la yidhi waxaa tihiin Majeerteen. Jibrail, ha, absolutely, Jibrail. Waxaa la yidhi Majeerteen baa tihiin.
Ugaas Labana waxaa la yidhi Warsangeli.
Ugaas Labana waxaa la yidhi Warsangeli baa tihiin. Waxaana waxaa loo sameynayay dee farsamay ahayd iyo tactic iyo dhul yaqaanimo iyo inay dadka kala garanayaan, qof qof garanayaan, cidda reeraha dee dadka ay ku duulayaan, cidda laga dilaya ay garanayaan, waddooyinkeena garanayaan, dhulkeena garanayaan. Waa ma markii dee lahaa Isaaqa la shiilaya ee ka yaaca. Marka arrimo badan noocaasa jiro oo maanta kuwii baa lagu soo dhex maraya. Fiqishinigaana ku jira. Fiqishini 1986 ka hor wuxuu ahaa dee dad halkiisaa degan oo aan cidna gelin, laakiin hadda waxaa la yidhi Hawiye waa Hawiye, Hawiye laga dhigay. Waxa looga dhigayaana waxa weeye wasalaan lagu soo fuulaa laga dhiganaya. Waa inagii maqlaynay doorashadii ugu dambeysay golaha wakiilada in lagaga dhex ololeynayay ama sheekooyinku dee social media ku jirtay, Majeerteen baa ka soo baxay meesha la yidhahdo Ceergaabo, oo aad loo qaada dhigayay oo laga hadlayay, macnaha aad loo kor loogu qaadayay in la sheego inuu Majeerteen degan yahay Ceergaabo. Marka arrimahani waa arrimo qorshaysan, laakiin dadkan ku dhex dhacay ee masaakiinta ah, dad masaakiin ah ku dhex dhacay oo la adeegsaday. Caawana iyaga waxaa laga yaabaa caawa inay iyagu ku adag tahay. Haddeerna waaban arkayay dhalinyaro reer Somaliland oo meelaha warwareejinaya in mudaharaad la samaynayo. Anigu dadkan dadkan waxaan qabaa in mudaharaadka
Oo mudaharaad ma wadankii yacni mudaharaad caadiya mise dee iska baraha bulshada un?
Ama mudaharaad aan u malanaya caadi oo laysu soo baxayaa baan filayaa taasina. Anigu ma taageerayo somehow.
Toddobiyo tobankeeda haddii laha yidhaahdo berri mahay saa dambaa ayuu la gelayaa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo baa la yidhi ayaa la gelaya.
Oo arrintan yacni arrintan lagu dadafaynayo.
Mid
Ha ha ha.
Ha, absolutely. Marka waa inay noqoto mid meel keliya, tusaale ahaan meel keliya lagu qabto ama stadionka ama meel kale oo gaara, laakiin tii la soconayay dadku inay kaga dhiman jireen ee meelaha la shiitimayay.
Ma waxa waa inayna noqon mudaharaad yacni keeni karaa nabadgelyo darro iyo waxa iyo ha waa inay wax si salmi ah oo intay meel istaagaan ka hadlaan ay noqotaa.
Absolutely. Ha ha. Absolutely, ha. Maya, taasaa insha Allahu dee haddii taasoo kale dhacdo waa okay, laakiin anigu shakhsiyan wixii kale waxaan leeyahay ma fiicna nabadgelyo darrada iyo waxaas. Dadkeenuna ma yaqaanaan dee mudaharaadka si loo mudaharaad. Adigaana xataa meel lagugu xiraynoo wadadaa mari karaya caadi mudaharaadi karaysaan, waxna shiidayn, waxna dhibaataynayn, laakiin dee waa inay wasaaradda arrimaha dibaddu guduhu ka noqotaa arrinkan dee. This is not joke. Waxa weeyaan dadka naftii baa loogu yimi halkii ugu dambaysa la taagan yahay runtii. Ma aha haddii lagu yidhaahdo dad Aanad garanayn in alla intay leegyihiin baa lagugu qaramaynayaa oo dalkaaga kugu qabsanaya oo dhaxalkii awowgaa kula qaybsanaya. Dee lama yeeli karo. Marka waxa weeyaan dadka ay dadkaasi kasoo jeedaan ee halkaa dee ka imanaya iyagu waxa weeyaan chance bay heleen. Chance kale dee rag baa u loogay. I don't know dee waxay kaga sabanayaan. Marka raggan u loogay waxaanu leenahay raggan inay ummadda ka fadhiisana weeyaan. Nimankan horta sideedaba koofiyad baclayaasha la yidhaahdo ee hadda aad iyo aad u soo badanaya waa in gebigoodaba shan lix midh laga soo reebaa oo waxaan la baabiiyaa. Nin waliba intuu cimaamad qaataa buu odhanaya halkan aano aniga gebigeyguba aniga ah ninka citizenshipka bixinayaba siduu dowladdii yahay. Meeshana cidda duulaanka lagu yahay waa madaxweynahan iyo systemkiisa duulaanka lagu yahay. Dadkiisa iyo waxaa la doonaya la iska horkeeno xukuumadda. Arrinkan waa laga soo shaqeeyey. Ana waxaan qabaa in aad iyo aad loo taxadiro, bahashaana la joojiyo isagu dhaqsaa badan. Marka waan salaamaya aad mahadsantii.
Khaliifow, suurtagal ma tahay? Ilaan waxaan waynu ogno sirdoonadii adduunka oo dhan baa inoo iminka inala dagaalamaya, lacagaa ina soo gelaya, dagaalkii wuu dhaafay intii aynu naqanay. Billions of dollar baa laysku baayacaya in waxanba ka shisheeyo oo la doonayo meeshii laynagu kala furfuri lahaa inay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, way dhici kartaa inaad way dhici kartaa oo se way dhici kartaan waxa weeyaan sideedaba system haddaad doonayso inaad dumiso waa inaad from within ka dumisaa, gudaha waa inaad ka dumisaa, xagga dhexe waa inaad ka soo gashaa, iyaga kala qaybisaa, iyaga isku hor isku iyaga isku
Ogow de ballan bay ku qaadeenba inayna dhex gelayaan oo ay dadka beesha dhexe bay dhahdeen waa inaynu dhex gallo oo aynu iyaga ka samaysano dad kala jajabiye. Halkii baan u malaynayaa maanta marka
Maya, dadkama aha arrintu, saa bay way ka duwan tahay. Anigu waxaan u arkaa, eeg, Hargeysa degaan, eeg, cid kale Isaaqa cidi lama degto, Berbere Isaaqa cidi lama degto, Burco Isaaqa cidi lama degto. Fahma, waa degaan karaanu nahay, Hargeysaanu deganahay, xaafadaasaanu deganahay, reer hebela baanu nahay oo Soomaali baanu noqon doonaa. Berberaanu deganahay, reer hebela baanu nahay oo Soomaali baanu noqon doonaa. Anigu waxaan qabaa ujeedadu waa yacni wax kale ma loodin kari waaye. Degaankeenu ma is haystaa? Anigu waxaan qabaa waa ujeedo noocaa laga leeyahay oo la doonayo dad in marka ugu horeysa la curiyo dadka xaafad iblaayaan deganay, qoladaasaanay, qabiilkaasaanay. Anigu waxaan qabaa inay saa yihiin. Iminka reerahan dirka oo kale anigu kama boodsani. Waan arkay shalay meele ay ka cadhaysay inuu ka doodayaan oo leeyihin annaga waa naloo diiday, ogaadeenna waa lala siinayaa oo kale. Reerahaasi dee yani Somalilandna meelay kaga soo horjeesteen maynu arag, laakiin arrintan Hawiyaha iyo arrintan reerkan Ogaadeen, anigu labada arrinba far baa ku godan totally. Mida kale, maxaa imika keenay? Hadday doonayaan haleedo sharciyada waa laydin siinayaa dad degaana hadday yihiin de yes, laakiin reeraanu nahay xaafada degan, arrintaas impossible. Markaa soo dhamayso, Khaliifo.
Ama dadkan waxaan leeyahay xaafaday degan yihiin ama way badan yihiin. Waxa weeyaan dad ma badna ee dee waa hadda la samaynaya, waxaan hadda la samaynaya ninkan hadda suldaanka sheeganaya hadlay ama madax dhaqameedka sheeganaya hadlay wixiis waxa weeyaan waa sheeko hadda laynagu dul samaynaya weeyaan oo caadi oo hadda la bilaabay. Eeg, cid waddanka haruusii joogtay ama deganayd anugu u malayn maayo inay dhibaato ama cididiidi lahayd ama waxayn lahayd, laakiin dee maanta hadda sheekadan la wadaa waxa weeyaan anigiiyo Faarax Macalin in isku xuquuqna laga dhigo ayay ka dhigan tahay. Dee wax la yidhahdo kuumada iyo waxa marka la isku soo wada duubo, dee waxa weeyaan balaayo oo dhan baa meesha la keenaya. Hadhowna waxaad ku joojisay ma hayso, ma haysid. Sharcigii dalka u yaalayna waa laga dul tallaabsaday. Dee anigu ma garanayo cidda awoodda siisay qofka wasaaradda dhex fadhiya ee isagana xagga ay ka gatano eegin kalsoonida intaa laga isku qabee waraaqda iska soo qoraya, dabeetana odhanaya waxaasaan bedeliye, waxaasaan bedeliye, cid baan muwaadiniin ka dhigayo, beel baan muwaadiniin ka dhigayo. This is disaster waxani. Marka inay xukuumaddu dib isugu noqoto, anigu waxaan qabaa mudaharaadkani hadduu dhaco si nabadgelya ku dhaco, waxay wax u taraysaa inay xukuumaddu dib isu baadho oo madaxweynuhu iska safeeyo mooliska ku dhex jira iyo ummadda ka dhex adeeganaysa iyo dadka ka dhex shaqaysanaya.
Dee Khaliifow waraaq Khaliifow, waraaqda wax ku qoran madaxweynuhu og baa ku qoran.
Wasaaradda arrimaha gudaha dadka soo dhex shidaysa. Waan arkay inaad madaxweynuhu og, laakiin the consequenceska ay keenayso madaxweynuhu waynu ognahay inuu hadda intii ugu dambeysay ku wada jiray, macnaha ku jiray wax la yidhaahdo safarra ku jiray. Madaxweynuhu markuu hadda Israa'iil iyo arrimahan ka shaqaynayay, dee ninka hawshaasoo dhan galay maxaa ku kaliifaya inuu haddana dhinaca kale iska faruuro? Marka cid baa ku dhex jirta, cid baana ku qancinaysa, cid baana leema me dhibaato ma lahaye, waa dhage ku soco moogta.
Hadhowna baashii markay faraha ka baxday unbaa la arkaya.
Khaliifow. Khaliifow, horta inaad aad aad baad u mahadsantahay. Waxaa kuri caawo kale Hargeysata ka taagan dee xoogaa lagu
Caawa Hargeysa ka taagan, inkastoo lagaa soo horreeyey mujaahid.
Aye, halkaa ku yar darsadaa mise waan yaraa?
Waa intaa ku yar way ku darso, ku darso.
Okay, waad mahadsantahay, Khaliifow. Arrimaha markay noqdaan arrimuhu masayri, inaadanow, yacni waddankii waxaa ka taagan crisis adag baa ka taagan. Madaxweynuhu hadduu safar ku maqnaa iyo hadduu inoo yimiba iyo hadduu dee inaga maqan yimiba, waxaan xoogaal buu u yahay waxaan dalka ka dhacaya. Sidee u dhici kartaa oo aynu u aqbali karnaa oo ay caqligeenna uga daadegi kartaa Absame ayaa la siinayaa kaarar oo wasaaraddiisii arrimaha guduhu ay kaar ku siisay? Waa waxyaabaha dadka isweydiinayo, waana possible. Weliba waxay u dhowday in mudaaharaad.
Mujaahid, oo arrinkaasi inuu khalad yahay madaxweynaha iyo gud iyo magaranaysa xukuumaddiisa, waxaan leenahay haddii ay iyagu doonayaan iyo haddii aanay doonayn labadaba waa inay ka noqdaan. We don't care waxay iyagu jecel yihiin. Eeg, waxay iyagu jecel yihiin iyo xukuumaddu wuxuu jecel, ilaa madaxweynuhu wuxuu jecel yahay, waxba inagama gelin. Waxa weeyaan waxa dadku rabaan baa shaqaynaya meeshan.
Waa in ummaddu jacaylka ummadda iyo doonista ummadda lagu dhaqmaa.
Urursan kartaa ma jirto.
Caliyow, miyaad ogtahay mudaharaadka socon salaasada walaalba halkaana noo yartaa?
Jacaylka. Tana waan ogey, waan ogey, waa ogey oo anigayga caligaa ka shaqaynayaba, anigayga caliga soo imika caawa waxay meeyi anaa ka shaqaynaya, waana lagu dhaqaaqayaa. Mudaharaad salmiya ayaa lagu dhaqaaqayaa oo albaabka madaxtooyada la istaagaya. Marka taas waa halkaa.
War Cali, su'aal, Cali Mujaahid, su'aal baan ku weydiiyey.
Aye.
Kolley ilaa habeen waan ku arkayo, kolley arrintaa waad yara diidaysay. Maadaama aad mujaahid tahay, xaafadaadiina la sheeganayo, miyaan ahayn arrintu weli yani adigu laftaadu inaad dib u dhacdeen waa inaad waxba ka qaban arrinta?
Dee maya, inaad ma arrimaha ictiraafka iyo
A lifting technology inspired by injectables.
Ictiraafka iyo qarannimada Somaliland baan ku jeednay, ismaan lahaynba. Maxaa Soomaalida odhan jirtay? Burkuba bahal kamaan filayn, hoostaydaba kamaan filayn in laga keeno muxuu ahaa waxaan Absame. Eg, qarannimadan dee ku jeednay iyo Somaliland difaaceeda, laakiin dee araamtarey soo dhaaftay bahashiyo waa tan ceelkii Hargeysa la keenay Absame oo weliba xukuumad weliba hadal iyo hiblibo waa la kala qaybiyaaye. Hadalka waan idin seefayaaye, ismaan lahayn cid maanta ka mida reerkaa madaxweynaha ayaaba idin keeni doonta Absame oo odhan doonta waan ku socodsiin.
Me arrinta reeraha Arrinta reeruhu waxba qiima inoo samayn maysee. Anigu waxay la tahay
Aya waan yidhi aye hawa waa hadallada dadku hadalkay ka damqanayaan. Waa dareenkii dadkan dee ku soo gudbinaya.
Eeg, macnaha innaga laftigeenu inaynu maaragtay meel waddo xun orodno, kala qaybin dadkeena uma baahnin. Kala qaybin dadkeena uma baahnin, laakiin arrintan inaynu fahansano nimankan eeg hore ordaayey uun, nimankan hore ordaayey in arrintu ay tahay arrin siyaasadeed waa in dadkeena la fahansiiyaa oo maaragtay hadday doonaan
Aad iyo aad, aad iyo Maye, arrintu arrin siyaasa
Aad baad u mahadsantahay. Live callka isug baladeer, live callka qarxiya, shaashadana garaaca please. Okay, waay, bal adeer soo dhigo hadalka dhamayso.
In arrintu waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed. Xilligii aynu dee ku jiray dagaaladii aynu ogeyn, aynu dhigbaxay daynaga dhacay, dee waa tii dee cidi ku jirtay in systemkan maanta oo kale, waa tii oo aan xabad ahayn ayaa layla soo weeraray. Waa layla soo xawilay. Marka xawaaye waxaan ku tii oo Tii oo aan systemkii nidaamkii dowladnimada ay gacanta ku hayo Cabdiraxmaan ayaa dee maanta laynoo fulinayaa. Waad ogeyd oo aad xoogaal u ahayd oo aad goobjoog u ahayd oo aad in badan ka hadashay Dacwaley wixii ka dhacay. Waad ogeyd wixii Goojacada ka dhacay. Waad ogeyd wixii Burburkanya ka dhacay. Markaa dadku dareen adag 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 bay dee taagan yihiin. In aan hadalkayga soo gunaanadee, Hargeysa caawa dareen adag baa ka taagan. Waxaa ka taagan waxaan la soo xawilay ee laganoo keenay ee weliba wasaaradda arrimaha guduhu ee Cabdiraxmaan Ciro mas-uuliyaddiisu ay saaraydo ay caruurahan ay anu caruuro waxaan u arkaa dadku caruuro qaar ka mid ah faamiliyadeena ka mid ah faamiliyada reeraheena ayaa oo aan ahayn dee reer aanan ku tilmaami karin ayaa waxaan soo xawilay oo ummadda u keenay. Waana wixii dadka marka horeba asliinkoodii sii jebiyey, dadkana doonaya in la barxo oo aan asalkoodii iyo asal ahaanba aan ahayn. Hadalka waan odhanayaa, asal iyo asal ahaantoodiiba aan ahayn oo aan dal ahaan iyo dad ahaan iyo wixii loo soo maray iyo wixii u goblamay iyo wixii loo midnaba aan ogeyn.
Accessing a building should not.